Haddii aad faraha kala baxdo, Masar way soo geli karaysaa. Tusaale yar baan iminka ku siinaya. In uu Masar ka soo go'o iyo Eritrea, heshiis waxay ahayd inuu la heshiisiiyo Abiye qoladan Baydhabo degan iyo qolada Kismaayo degan. Suldaanka Kenya waxa uu fashiliyey, uu yidhi haddii la taabto mas-uulka Baydhabo jooga oo hadda pro Ethiopia iyo Kenyaba ah, iyo mas-uulka Kismaayo jooga oo pro Ethiopia iyo pro Kenya ah, haddii la taabto Abiyo, waxaa dhici karaysa inay yimaadaan dad Xasan Sheekh iyo Masar xaggooda u ah xulufo. Marka mar walba waa inaynu noqonaa labadan qolo qolo aynu taageerno, ku ilaalino, khilaaf walboo yimaadana aynu la dhammayno, jiritaankooduna labadeenna dalba waa inoo dan. Arrintii logically bay noqotay. Xasanna muxuu sameeyey? Tilaabo aada u khaldan. Axmed Madoobe isku dhaceen. Waxa uu yidhi waxaan samaynayaa New Jubbaland wax la yidhaahdo. Way ka dagaalameen dhammaan labadooduba, wadanba waxay raaceen markaa Axmed Madoobe. Iminka wuxuu u yimi Ethiopia in uu Abiye ka baxay heshiiskii ahaa in lagala qaybgeliyey si ay u heshiin lahaayeen Axmed Madoobe iyo ninkan Baydhabo jooga. Baydhabo waanu heshiinay, Axmed Madoobe ilaa khilaafkii wuu sii bedelayaa, inaad aniga xaggayga raacdo oo saan doonaya la yeelo weeye. Gelinkii horuu yimi, gelinkii dambe uu baxay, cadaa lagu kala baxay. Waxyaalaha lagu heshiin waayana waxaa ka mid ah haddaad taabatid Axmed Madoobe, macna ahaan waxaan u arkaynaa inaadan saaxiibtinimadeenu aanay saafi kaa ahayn, welina aad ka tanaasulin Masar inaad meel u daydaydo. Heshiiskii Masarna kamaad bixin. Masarna waxay doonaysaa Baydhabo iyo Jubba inay soo degta labadaa meelood. Marka weli waxaad daba socotaa Xasanow oo waxaan newgan iyo systemkan u samaynaysaa, weli Masar baad meel u daydaysaa, caradii dib uu u dhoofa.
Intaadan Caabiyow ka bixin Xasan Sheikh, dadka qaar baa leh maxaa isku aadiyey madaxweynaheena sida degdega ahee loo casumay iyo imaatinkii Xasan Sheikh? Dadka qaar baa leh waa arrimahii Xasan, yani waxa weye waa arrimo Soomaaliya ku lug leedaha meesha ka dhacayo oo ay ka mid tahay MOU-ga iyo badiheena. Bal halkaa saad u aragtaa?
Waa heshiis, waa casumaadii labaad ee ay keentay Ethiopia. Markaa hore wuu ka cudur daatay oo waa kii intuu qabtay Imaaraadka, haddana Jabuuti qabtay. Waxaana loo aadanayaa yeedhmadii Maraykanka ee uu Ethiopia u gudbiyey inuu ku adkeysanayay, oo ahayd Maraykanku Somaliland waanu soo degaynaa, saldhigna waanu ka samaysanaynaa. Ethiopia haddii ay rabto Somaliland inay heshiis la gasho, waa inay shayan faraha kala baxdo. Marka Cabdiraxmaanna inuu mawduucii qaatay oo ah Ethiopia heshiis aan kula galo, Maraykankii iyo xulufo aan iminka helay baan waayayaa. Marka Cabdiraxmaan in badan wuu ka adeygay, in badan wuu ka adeygay. Iminka waxa isbedelay ma caddayn kara marka, laakiin taa waan hubaal baan u hubaa in arrintii Maraykanka uu toos ugu gudbiyey Ethiopia casumaadii labaad markii uu Jabuuti lahaa waan tegayaa, oo ahayd Ethiopia heshiis baan kuula diyaarahay, laakiin waa inaanu i carqaladayn heshiisyadeyda kale ee caalamiga, waa inaanu carqaladaynin. Conditionkii Maraykanka oo sidiisa ah, Chinihu markuu kelmadii uu maqlay Ethiopia wuxuu u bilaabay saliidii xidhnayd ee loo raadinayay geographically meel la mariyo bebiska inuu yidhaahdo mid waxaan ka interior systems baan samaynayaa inaan oilka soo saaro. Ethiopia waa inay isticmaalka bilowdo oo Ethiopia isticmaasho. Producekii dibadda ahaa iyo iibkii ma geli karayno maadaama aynaan beeb hayn, laakiin waa inay Ethiopia isticmaashaa, maadaama in la bushkaraynayo oo ah Ethiopia China ka bay wuxuu dayn kugu leeyahay ha noqoto dayn, World Bankuna ha idin kala saxeexo, wixii ku galeen way ku galeen, China faraha kala bax si aad waxaan u hesho. Marka isbedelkaa hadda uu casuumaadan ku timi ma hayo war aan ku cabiro, laakiin waxaan u arki karayaa weli inay Ethiopia ku gorgortamayso una arkaysa Somaliland inay khaatumadan iyo waxaan ku samaysay xaggana Awdal iyo dhibaatadan laga wado, malaa in uu nuglaaday oo uu u degay, u dabcay oo xaggaa qabtay. Anigu fikir ahaan saasaan u malaynayaa, laakiin inta maanta wixii ka horreeyey Somaliland baa gacan sarreysay.
Marka yani waxaad wadaa Etoobiya dabicday baad wadaa markaa?
Dabcan ina waxaan ka tanaasusho.
Etoobiya arrimahan Khaatimo lug bay ku leedahay baad?
Qasab lug way ku leedahay. Jigjigaa lagu soo abaabulay kan ogaadeyna xiiran waa tii loo dhiibay, waa kuwii shirka Jigjiga lagu qabtay, dabeedna waa kuwii intii halkaa ka baxeen ciidamada New Booliisku xitaa ay dagaalka ka qayb galeen. Ethiopia aynu ka dacweynay oo kuma jiraan la yidhi. Way jirtaa, way jirtaa.
Sorry, waxaa jirta iminkaba waxaa la yidhi qolo Dhulbahanta ah garaadadoodii iyo qayb ka midabaa ku shiraysa Jigjiga. Waxaa kale oo jira waxa la yidhi wabar baa isna Jigjiga imanaya, qaar baa nagu lahaa oo kasoo dhoofaya meeshii la odhan jiray Soomaaliya. Arrimahaasaad u aragtaa? Doraad miyay ahayd markii meeshaa marqaan weyne la isugu tegeen qolada Dhulbahanta, qololay leeyihiin waan dhegaysanayena, aad bay yani isu mahadinayeen, inkastoo iyagu waxa ay ka sheekeeyaan ismahadin tahay, hadday xitaa shabeen ay tahay ismahadin, haddana inagiyo Etoobiya waa laynoo kala sheekayn jiray, waynu dad waynu iswahanaysanay, waynu isxog waraysanay, waynu isfahanay, waxaynu 77 kiisoo laynaga gudbiyey baanu iska waraysanay. Bal arrimaha adigu saad u aragtaa waxaasoo dhan bay?
Waxaasoo dhami wax sal iyo raad lama le, waayo faa'iidada weyn ee ku jirta Ethiopia inay dhaqdhaqaajiso wax waa normally oo adduunyadoo dhan siyaasadaha waa la isku sameeyaa critics noocaasa in xoogaa lagu yaro khalkhaliyo si baldeedanaha qaarkood aad u eegto ama madax adeyga aad u joojiso oo haddana wadahadallada u furto. Laakiin marka la eego in ay waxaan intay samaysa ay hirgalaan, burburka deega dhinacan Somaliland oo Ethiopia kaga yimaada burbur waxaa dhici karaysa khilaafyo hadday yimaadaan xitaa Masartu ka baqaya inay timaado. Marka ma ku sii xoogaysan karaya mana ku dhiiran karaya inay yimaadaan. Nidaam ka duwan Somalilandna ma imanayo. Laakiin jabhado iyo khalaaso waa wax iska siyaasadda noocyada qaarkood mararka qaarkood iska jira oo loo arka in dana lagu qabsado, marka la isticmaalana waxaan hadhow la kala diro, sida wadamada Yurubiyaanka ee Maraykanku markay terroriska isticmaalayeen, dee way isticmaalaan, iyagaa abuuro, dhaqaalo ku bixiya, hadhowna iyagaa dila oo madfac diyuurada intay kiciyaan ku dhufta. Marka way jiraan oo waa la is isticmaalaa, laakiin ma aha waa wax markaa one time use ah, laakiin ma aha wax noqonaya long time periods oo political loo dhigo meel oo iska jiri doono ma noqonayaan.
Waayo, anigoo dadka ixtiraamaya, hadday su-aalaha ka raali yihiin su-aal kalan ku weydiinaya. Jibriil Qoobay baa waraysi uu bixiyey waxaa ku jirtay arrintaas. Anigu aad baan arrintaas yani dee Somaliland kulley inay ka jawaabta bay ahayd. Waxaa ku jirtay in Somaliland nimankan madaxa duuban ama magaca lehee dee adduunyadu la dagaalanto laga soo gudbiyo, lacag lagu soo gudbiyo, ay halkaa buulaha Galgala meesha ay la dagaalamaan ay soo garaan. Arrintaa ujeedadu ka lahaa maxay tahay? Sideese u aragtaa? I don't know inaad dhegaysato aragtay, Caabiyo.
Waan ku maqlayaa inaad waan ku maqlayaa inaadeeray. Waxaa jirta marka aad qof meel ignore garayso in la damco in lagu tashuush gareeyo si aad u hadashid. Mararka qaarkood waxaa jira marka la waayo xogaha rasmiga ah ee Somaliland gudaheeda ka jira in lasoo tuuro graan weyn oo siyaasadeed oo inay dacabka shacabkaaga oo kale kicisa si aad u hadashid. Marka anigu waxaan u arkayaa, waayo adduunyada ciidamada jooga hadda Soomaaliya badaheeda la dirira terroriska, satellite ayaa dul yaala, record systems baa jira wax lagu qiimeeyo. Marka intelligenceka caalamku sida ay xogta rasmiga u hayaan, ilaa iminka deegaanka Somaliland kama jirto tuhun siyaasi ah oo odhanaya waxbaa ka jira, ma jiro. Markii ugu dhoweyd ee wax ina soo gaadhaan oo la yidhaahdo waxaa la dhowr jeer ay ka timaaday xagga xogaha siraha, marka buurahan xagga Puntland ku yaala ay dagaal iyo culays ku saaraan ama Puntland ama diyuuradaha Maraykanku ay rusheeyaan, ay garaacaan, dadkani meeshay u baxsadaan waa xaggee? Marka marbaa waxaa soo baxday beri dhoweyd, waxaynu jawaab fiican baynu beri dhoweyd helnay oo satellite-ka laftiisa waa u clear gareynay, hay'adaha sirdoonkuna way sheegeen oo way caddeeyeen hadda inay xarun noqotay marka Galgala laga soo cararo in Laascaanood lasoo galo. Cabdimadoobe oo kalaa jooga, Dowlad Xasan baa jooga, Kayse Dheeraa jooga, nimankan waaweyn ee qolana ay ka ganacsato hubka, qolana ay dee iyaga ka midka yihiin, ay u qaabilsan yihiin hubka ama saas. Saddexdu labana waa, midna waa Hawiye, ninna waa qolyahan Ogaadeen iyo waxyaabaan filayaa, labana waa Warsangeli.
Afartuba markay soo carareen Laascaanood bay yimaadeen. Waa nin Dhulbahanta, nin Hawiye ah, Ogaadeen maa, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta iyo Hawiye iyo laba Warsangeliya. Way soo carareen, waxay yimaadeen Laascaanood, waana si clearana dadka gudaha Somaliland u joogana way ka soo qaadeen xog, markiibana waa loo sheegay, waana xogta uu ku soo baxay dabagalkeeda. Markii ay arrintaasi dhacday, Puntland culays lagu saaray, ay Puntland noqotay inay la shaqayso dhaqdhaqaaqooda. Waana tan suldaanka ninkan wax kala gudbin jiray ee isaga kala gudbiska u isticmaalsanaa ee caaqilka ahaa ama suldaanka wuxuu ahaa garma ee Warsangeli, oo isagana uu ahaa cashierka dhaqaalaha ninka Yeman geeya, hubkana lacagta lasoo siinay ari ahaan iyo waxaa ku geeya ama macdan ahaan ku qaada, loo dilay. Marka markaa waynu ka jawaabnay, laakiin dhowr jeero hore nala weydiiyey oo la yidhi way soo galaan Somaliland marka Galgala ay wax ka dhacaan, xogtaa ma keentaane, maxaa dhacay? Somaliland mar walba waxay ku andacoonaysa conflictiga goboladan ka jira. Dabeedna waa taa in badan ay saarnaan jirtay ilaa Sanaag ilaa Sool dispute area ay saarnaan jirtay, oo saa loo calaamadiyey areadaas inay tahay areada lagu kala baxsado, marna loo soo cararo, marna buuraha la galo. Laakiin marna lama cadayno inay soo dhaafaan, Burco yimaadaan, Ceergaabo yimaadaan, Berbere yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, Boorama yimaadaan, marna lama cadayno.
Isagu hadalka siduu u dhigayay mooje inaa aragteen.
Waan dhegaystay, waan arkay, laakiin qofaan xog hayn buu ahaa, igama xog badna oo laakiin waxaan u arkayay un hadaldoon in bal la hadlo oo dad Somaliland gudaheeda tashuush la geliya. Waxaas waa dhab, ama dowladda laftigeeda qole mucaarada ay u qaato arrintaa ku qaato, sidii Muuse loo isticmaalay oo kale. Muuseba waa loo isticmaalay wadana xilligu mucaaradka ahaa inay waxaasi kaloona dhacaan. Mararka qaarkood bay siyaasadu saa u shaqeeyaan.
Alright. Laakiin dowladdeenu kamay jawaabin ka dowlad ahaan.
Haddii aad ka jawaabtid, macna ahaan waxay noqonaysaa qof wax ka galgalanaya. Marka in laga jawaabo ma haboono dembiyada markay heerkaa gaadhaan.
Alright.
Waa inaad u gudbisaa hay-adaha sirdoonka, aad u sheegtaa ku taha qofka xogtiisa. Adigu meel kale aad wax u sheegaysaa, isagii uma jawaabi doontid. Hay-adaha sirdoonka caalamiga aad u sheegaysaa, xoonaysaa xogta halkaa ka soo baxday caddaynteeda, bal dabagala qofkaasi waxbuu dadayaa. Waayo qofka wax sheega waxbuu og yahay, wixii caddaynta waa in laga helaa, ama waa inuu noqdaa qof isagu wax qaranaya oo wax kala og.
Okay, waaye aad baad u mahadsantay. Miyaa wax kuu hadheen adigoo aad
May, waa mahadsantihiin adeer, waa dhegeysanayaa wixii dooda dadka kale la wada qaybsanayna.
Waayo inaad aad iyo aad baad u mahadsantay. Inankan aan siinaya ugu hooseeya ee bal ku soco eedo, soona gaabi, 5 minute qaado.
Hay'ad waa soo gaabinayaa. Horta waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa madaxweynahan Itoobiya tegay iyo howlahan isdaban maray Imaaraadka, Mareykanka. Marka horta waxaa jira baahi baa jirta. Wadamadan waxay isku imanayaan horta waa baahi, mid walba baahi baa haysa. Iminka Itoobiya iyo Mareykanka labada wadan baahi bay noo haysaa, iyaga baahi baa haysaa oo inaga noo haysa. Ta Itoobiya haddaan ku horeeyo, ta Itoobiya laga hadlayo, Itoobiya baahida maanta haysa waxa weeyaan waa bad la'aan. Teged bay rabtaa. Tegedda ay rabtana waxay ku rabtaa qiimo jaban, waxayna dhoofinaysaa, sida aragteen, shidaal bay dhoofinaysaa. Wadankan Imaaraadkuna waxa weeyaan yacni waa connection isku xidhaya Itoobiya iyo Somaliland. Imaaraadku sidiisa khaasahan waxa weeyaan Itoobiya wuxuu leeyahay, maxaa yeelay saaxiib dhow buu leeyahay. Marka waa connection isku xidhaya Somaliland Itoobiya yahay iminka, magaranaysaa. Madaxweynuhuna wuxuu tegayaa Itoobiya waxa weeye waa gogol xaadh weeyaan, yacni isfahan wax heshiisa horta lama saxiixayo iminka. Wuxuuna ku socdaa halkaa Itoobiya inaan la isfahmo oo isfahan mooyaane wax kaloo u tegaya ma jirto. Inaguna waa inaan horta Itoobiya soo dhaweysanaa, dan bay noogu jirta. Waxaa kaloo dan noogu jirta in Itoobiya iyo Soomaaliya xog isu khilaafaan, say Soomaaliya u tagto Masar, inaguna Itoobiya xadhiga u qabsano. Heshiiska kale ee Mareykanka iyo Itoobiya waxba isma saameynayaan. Itoobiya markaa waxay rabtaa teked ay ku dhoofiso shidaalkeega oo halkaana dee ay ku ilaashato waxay dhoofinayso, yacni ay samaysato teked aada u ballaaran, garanaysaa. Marka inaga waxaa dan inoogu jirta inaan inaguna ka faa'iidaysano baahida ay noo qabaan, baahideennuna ay tahay horta ictiraaf la'aan, ictiraafkaas aynu helno.
Ictiraafkaasna wuxuu ku iman karaa un marba markii baahida lano chance waa one, waxa weeye one chance one goal. Marka chance-ka ugu weyn ayna soo maraya waxa weeyaan waa Ethiopia iyo Mareykanka. Ethiopiana tegada ay rabto maanta haddaan hore dee ka siino, waxaa dhici karta in ictiraafku soo yar fududaado, wax isbedelna waddanka ka yar dhaco. Halkaa waxaan isku fikirnaa inankii halkaa ka degay ee injineerka lahaa. Iminka Ethiopia keliya waxay u socotaa waxa weeye waa tegad. Djibouti way ka heli karaysay, laakiin Djibouti qiimaha ay ku helisay baa ayaa aad u badnaa. Inaga waxay noo dooratay waxa weeyaan waddankeena maadaama la ictiraafsanayn, siyaasadda dibadiisuna aynay fiicnayn, siday doonta naga yeeli kartaa. Marka inagana faa'iidana way noogu jirtaa. Faa'iidada noogu jirtaana waxa weeyaan waa ictiraaf la'aan bayna haysaa. Waxaan helaynaa maxaa yeelay ictiraaf yaro dhaqdhaqaaq bay siyaasaddiina dibadda dhaqdhaqaaq sameynaysaa. Sidoo kale atasha baan helaynaa, waa la soo wada fiirinaya, indhaha caalamkana soo wada eegaya. Marka inaan Ethiopia maadaama xuduud dheerna la leenahay aanu soo dhaweysanaa mid meesha aada u fiican. Madaxweynuhuna iminka wuxuu u socdaa waxa weeyaan yacni gogol xaad, yacni laisfahmo oo heshiiskii. Marka waxaa jira marka wadanka madaxweyne cusub qabsado, wadamada qaar siyaasaddii way sii socotaa, wadamada qaarna dib baa loo soo bilaabaa. Inagu waxaan nahay wadamada qaar dib loo soo bilaabo oo madaxweyne iminka markuu madaxweyne Cabdiraxmaan markuu wadanka qabsaday siyaasaddii dib buu soo bilaabay, Muusena dib buu soo bilaabay, mid walba. Marka waxaan nahay wadamada dib loo soo bilaabo. Iminka markaas waxaa la cusboonaysiinaya heshiiskii hore Muuse la galay unbaa la cusboonaysiinaya. Sidoo kale iminka Xasan Sheekh waxa meesha loogu yeedhay waxa weeyaan yacni inay Muuse iyo Cirana is afkartaan oo dee aan caalamku ku jahwareerin wadankan ixtiraafka raadinayo aan la ixtiraafsanayn oo heshiis heer caalamiya gelaya. Marka xabadaasu Abiy Axmed ka hortagaya, yacni inuu ka dhigo rag isfahansan, waxbana dee heshiiskii Mareykanka aan la gelinay iyo waxyaabahaasna xuma carqaladeynayso. Sidoo kale Ethiopia imika yacni Imaaraadku xifaaltan kula jira waa Djibouti. Imaaraadku wuxuu ilaashanaya waa tikadan DP World buu ilaashanaya. Isagu wuxuu iska fogeynaya mar walba maxaa yeelay Djibouti. Djibouti wuxuu doonaya inuu sagxadda ka dhigo, waayo Djibouti iyagoo siyaasaddeeda dibadda fiican. Haddii Ethiopia heshiis la gasho iminka badda ay ku dhoofinayso shidaalka, siduu doonu Djibouti ka yeelaysaa, laakiin inaga sida doonaa lanaga yeelayaa maadaamaan bila ictiraaf nahay.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Ictiraafkaasna
3 minute, 3 second ba, 1 second waa kaa dhamaatay. Anyway, waad mahadsantahay eedo, aad baad mahadsantahay aragtidaada. Nomad, waxaan leeyahay donation soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah salaamaya. Maasha Allah, jay xog ogaal intaan garanayo iyo intiina kaleba. Horta markaynu wax falaqaynayno maaha qof kastaaba ra'yigiisa inuu ka hadlo. Waxa fiican waxa dhacaya intaad aragtid aad ku baysgaraysid oo markaa deedna labana u kala qaadi tiraahid 50 caynkaas uu dhici karaa, 50 caynkaas uu dhici karaa. Horta haddaan ku bilaabo su-aashu why now imanka madaxweynuhu tegayaa Ethiopia, hadday markii hore u yeeshay hadday muxuu isagu u tegi waayey? Taasi waa su-aal. Madaxweynuhu markii hore haddii iyadu diiday uu xaawilo inuu tago, why ay imanka Ethiopia ay yeeshay? Hadday Ethiopiana iyadu markii hore u yeeshay in ay u yeedhatay tiri kaalay, uuna isagu tegin, why uu imanka u yeelay uu tegay? Labada dhinacba waynu ka fakeraynaa. Horta meesheennan mandiqadeennan ay waxa dhacaya imanka intan wiiga ah moojinaa ogtihiina kolley waa akhriseen wax. Qatar waxaa loo ogolaaday inay qaacidada iyadu dhisto oo Maraykanka dhexdiisa ah oo diyaaradaheeda lagu tababaro oy ka noqo diyaaradaheedu part of ciidanka Maraykanka ka noqoto oy halkaa tadriib ku qaataan. Trumpna wuxuu soo saaray hadal uu leeyahay maaha sidii berigii ay soo turturtay Israa'iil, inkastoy taasiba ahayd movie iyo filim la daawado. Uu yidhi deedna waanu ka difaacaynaa wax alliya wixii dhacaa waanu ka difaacaynaa. Taasi waa mid. Tan kale, Trump wuxuu ka dalbaday Sacuudiga, uu yidhi xuduud hawadaada waa inaad furtaa, waxaanu dilaynaa kuwa agteedna jiiraankii wax soo turtuura.
Magacooda ma doonaya, kuwaas ayaan doonaynaa inaan dilno. Marka waa inaad furtaa. Muqaabilkeeduna waa maxay? Muqaabilkeeduna waxa weeyaan microchips waxaan lagu shaqeeyo in la siiyo ay markii horeba dalbadeen. Ta kale, Maraykanku imanka waa China waa taa taxkii kor u qaaday macaadinkeedii iyo mineralskeedii laga soo saarayay. Maraykankuna waa 130, waa taxka isaguna ku dallaacay. Marka halkaasina waa dagaal. Maraykankuna wuu sheegay qoladan uu ku yidhi hawadiina furaysaan, dagaalna ogaada wuu jiraaye. Marka halkaasina waa sidaa, waa ogtihiin. Halkana waxay ka sameeyeen Gaza, Masar waa ka yimid, waxyaalahoo dhan waa isku dhex qasan yihiin. Marka waxaan u sheegaya aan leeyahay anigu, waxaasoo dhan lagama maarmayo halkaynu Ilaahayna dhigay in laga istafiido. Waxaasoo dhacay oo dhan dhinac kastaba markaad aragtid, ama Etoobiya ha ahaato ama Carabta ha ahaato ama Maraykanka ha ahaato, kulli waynoo wada baahan yihiin. Waa waktigii Ilaahay inoo furay samada ee nasiibkeennu si wanaagsan u yahay. Laakiin baqdintu maxay tahay? Sidaynu waxa ula dabaalanaa oynu u qaadanaa diilkii uga fiicnaa oynu waxaynu doonaynay ictiraafkeena ku qaadano? Horta markay dunidu marayso halkaa innaga inoo soo marayso, wax maskaxdeena waa inaan gelinaa wax ictiraafka ka yar inaynaan qaadaninba abadan. Waa qaacidadba waxaa la samaynayaa base, wax baynu kala duwanaynaa. Marka laguu baahan yahay weeyaan markaad adiguna aad gacantaada saarayso. Wax ka yar maskaxdeena waa inaan gelinaa. Maktab xafiis baa la furayaa, waxaa la samaynayaa ma jirto. Caalamku wuu inoo baahan yahay. Marka wax ka yar ictiraaf inaynu hoos ka hoos nimaad hoos uga dhacno waa qalad. Maasha Allah, adigaan ku weydiinaya marka iminka su-aasha. Waxaynu ino horta in iska hadleen, waxaynu doonaynaa ka shacab innaga madaxweynaha tegaya imanka Ethiopia, maasha Allah, ma noo sheegi kartaa waxaad doonaysidba?
Wallaahi waxaan doonayno ma dadku kala weydiisi.
Waayahay, anigu matalankii haddaan iska soo qaado, Jayna wuu joogaa, wuu ka hadli doonaa. Anigu waxaan doonayaa markuu taga halkaas, hadduu u tegay wax kale, kolley Carabtan waan garanaya, aad baan u aqaanaa. Intuu fadhiyey kuwa u tegayna waa kuwii dadka ugu xumaa, waxa weeyaan khasinaas weeyaan.
Ictiraaf baynagu helibtay, ictiraaf baa lasoo kaasaynagu helibtay, ku soco.
Ha maya, madaxweynuhu Carabtan la joogay waa akhas Carabta. Waxa weeyaan dad bala damiir ah, waa dad aad iyo aad u xun, waana la adeegsadaa. Iyaga naftigooda ku jira reer galbeedkii Maraykanka gacantooda ku jira iyo Yahuudda, oo deedna waxay doonayaan bay marsadaan. Iyaga caalam islaami ku dhex jiro, meel kastaba ka burburinaya. Isaguna halkaasuu soo joogay. Marka wax ka soo baxaya halkaa oo wanaagsan horta aniga dhinacayga waana arki doontaan, Ilaahay kama dhigo.
Adoo hadalkaaga wata, hadeer dad kale waa aragtiduna waxay ahayd dadka yaan qofka aragtidiisa yaan lagula yaabin. Haddaynu meel dhinac walba ka warwarno, taas laftigeedu mashaakil may nagu tahay. Haddaynu Carabtii ka warwarno, Etoobiya ka warwarno, innaga laftigeenu Qaar un baynu ku noolahay, wax kasta ma negative baynu ku noolahay.
Maya, anu malihi warwar. Maya. Maya.
Haye.
Waa aniga hadalkaygii horeystay, maasha Allahyo, waxaan idhi waa inaloo baahan yahay. Marka maaha inaan ka warwaro anigu, ma aha, waa inaan qaato diilka ugu fiican oon xoog saaro waxaan anigu doonayo. Maaha inaan ka baqdo. Haddaad baqatid waxba ma qaban kartid. Marka waa inaad haddaad doonaysaan aad baratid dabaasha, how to swim, waa inaad biyahaas ku tuurtaa marka hore. Adoo halkaan jooga ma odhan kartid waan baranaya, buug iyo qalin baan ku baranaya, ma odhan kartid. Waa inaad biyahaas ku tuurtaa. Marka laakiin sideed u tasarufaysaa oo xaqaaga u qaadanaysa, taas weeyaan. Waa lagu baahan yahay. Marbad adigu u baahan tahay oo isleeda galgalo oo waxna qaado waxna sii. Markaas taasi waa markaan lagu baahnayn. Laakiin marka aniga lai baahan yahay, horta 100% waxaygan qaadanaya. Marka imanka anu waxaan leeyahay, markuu tago halkaa waa inuu ictiraafka un keenaa. Wax ictiraafka ka yar ma doonayno. Hadday noqoto wax kale inuu u tegay ama proposal kale jiro, miyayn adaan idin weydiinayaa, miyaa inta la keeno baarlamaanku ansixinaya oo deedna munaaqashad laga bixinaya iyo debate, oo deedna wixii soo baxay naloo sheegayaa, ka shacabna marka inaguna aynu ka falcelinaynaa? Hadday noo cuntami weydo, ma kacaynaayo, ma diidaynaa, mise waa inala marsanayaayo way dhaafaysaa?
Muuse Biixi markuu MOU-da uu soo saxiixay, waxay ahayd memorandum, waxba may ahayn, memorandum bay ahayd. Laakiin tiyon iyaguba xabashadu kasoo baxeen buu ka tegey, unfortunately. Laakiin memorandum bay ahaydoo waxa waynu eegaynaa, waana isagii, waa isagii hadlay oo yidhi shuruudihii aan ku xidhnay qaar badan bayna kasoo jawaabeen, iyagana waxyaalo badan bay ka baqdeen oo dib uga noqdeen, wuuba inoo sheegay. Marka inagu haddii la ictiraafku waa khasab inuu soo qaado, wuubu soo qaadi waayey, leanna waxaynu aragnaa dowladdan say u soconayso iyo akhlaaqdeeda iyo socodkeeda iyo siday tahay baynu aragnaa, baqdin bay nagu jirtaa. Hadduu soo qaado ama wax kale ay tahay, waxaasi aniga waxa baqdinta gelinaya waxaasi yaa maasha allaye, wax ma ogaan karnaayo, fal ma ka celin karnaa, mise waa inala marsanayaayo waxaynu ku dhacaynaa rog inagoo haysana fursad? Taas weeyaan su-aashaydu, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Way, aad baad umahadsantay. Waxaan leeyahay Iimaan iyo J baa soo horeeyey. J, soo dhawow. Kolley anigu haddaan one kelmad kusii daro, anigu ma qabo maanta inaynu wax soo saxiixano, oo sababta tahay anigu waxaaban isleeyahay umaba baahninba MOU-gii maanta, waa anigu aragtidayda. Laakiin dee haddaynu arrimaha nabadgelyada iyo waxyaabaha kale, dee ganacsiga awal bayna dhex mari jiray, iyo dee sidii la isaga kaashan lahaa ee maaragtay loo wada ilaashan lahaa xuduudka inoo dhexeeya oo kale, waxyaabahan dhibaatooyinkan jirjira ee sida dee khaatima ibliis iyo waxyaabahan jirjira ee geeska ka jira, waxyaabaha sidii la isaga kaashan lahaa iyo dee nabaddiidada iyo anigu yaan qabaa. Laakiin anigu waxaaman see maanta MOU-gii umaba baahninba, waa aniga aragtidayda. Bal soo dhawow, Jeew.
Waa idin salaamay.
Waan ku qabanaya.
Ku soco.
Waa runta haas aan ku darsado taasna, waay imanka ay Ethiopia uu madaxweynuhu u tegaya ama xaggiisa, waa anigii hore markii hore sheegay. Haddii dhinaca kalena Ethiopia maxay noogu yeedhanaysaa innaga oo albaabka u furnay meel kale oo ka baxayna albaabka? Maxaa daaqada inagu soo celiyay?
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Waxaynu ka hadlaynaa tripkan madaxweynaha uu ku tegayo Etoobiya. Horta waxaad ogtihiin Imaaraadka inuu in muddo ah ku maqnaa. Dee waxa uu u sheegayna dowladdan siday u shaqaynaysa waad aragtaan, wax dadka loo sheegay ma jiro, laakiin wararka ka soo baxaya Imaaraadku waxyaabo waaweyn bay ka dhammaysteen oo ah saldhigga iyo inay gacan midig ka dhigtaan bariga Afrika, siyaasadaha ay ka leeyihiin inay Somaliland ka dhigtaan. Laakiin wax uu Cabdiraxmaan Ciro heshiis uu xaggiisa ka dhammaystay Imaaraadka dee shacabka looma soo bandhigin. Dee waa sidaanad sheegaysaanoo siyaasad wax qorsho ah Somaliland dowladdan joogta male iyo kuwii horeba. Siyaasaddeenna waa maxaa la yidhaha qaadaama dherge yowmiyanka ku shaqaysto, waa siyaasad yowmiyan ah oo dee mataqaanaa adduunku wuxuu leeyahay qorshuu ku socdaa iyo policy iyo strategy, laakiin Somaliland intaaba waa ka aradannahay. Waxaana waxaa keenay siyaasiga hadba xukunka qabsado yaa keenay. Haddaan u soo noqdo safarkan uu ku tegaya berri insha Allah Etoobiya, waxaa ka sii horreeyey Qatar iyo Jaamaca Gabuush. Dee nimanka anu horta maba aaminsani, Somaliland badankooduna nimankaa ma aaminsano, waayo dee waa niman agent ah saan anigu ogahay oo Soomaaliya la xiriira.
Laakiin Jayow, Nimcaan baa ku jira baa le, Nimcaan jaranka.
Nimcaan wuu ku jiri karaa, laakiin dee marka hodheelka lagu dego nin walba hoostu ka baxaa, wax la isla socda meesha ma jiro, dad daacada ma jiraan ogow. Maasha Allah, waxaa weye dadku hadday wada socdaan haddana waa la kala socdaa. Laakiin maxaa isku soo beegay? Timiralaf baa ku jirta, dad badan baa lahaa maxaa isku soo beegay safarkooda iyo Xasan Sheekh oo meesha jooga, waa calaamatul su'aal meesha saaran. Waayo hadday dadkan daacad yihiin eeg way ka jawaabi lahaayeen wixii heshiisee lasoo galana. Sharciyan dastuurka Somaliland wuxuu qabaa in baarlamaanka la hordhigo, dadka shacabka reer Somalilandna wax loo sheego. Nimankanna waxaynu aragnaa inay ku shaqaynayaan wax walba inay daacad ahayn oo qarsanayaan. Qofka liidarka ah markuu ugu yaryahay podiumkuu soo istaagaa, markuu baxaya iyo markuu soo noqonaya waxyaabaha uu soo qabtay isagoo xitaa tafaasiil ka bixinayn yaa generally uu sheegaa waxa socda dadkiisa oo uu sheegaa. Laakiin kuwan ma laga helaa? Waa maya. Waxaynu maqalnaa madaxweynaha tegayo, Qatar buu u duulayaa, Jabuuti buu tegayaa, wax kaloo la xidhiidhaa ma jiro. Marka halkaasi daacadnimaan jirin. Haddaan u soo noqdo safarkan, horta Etoobiya midaynu ogaano, Etoobiya Abiy Axmed waxaa ku furan cadaadis badan baa ku furan Etoobiya gudaheeda, dagaalaha ka socdo. 4 wiig ka hor TPLF ta Fano iyo muxuu ahaa OLF Ururadan ka soo horjeedo iyo Canfarta waxay heshiis kula galeen Asmara Asayas ninkan haysto Eritrea. Inkastoo ururadani ayna iyaga dhexdoodu xitaa ay united ahayn oo kala qaybsan yihiin, haddana dagaalkii waa ti uu ka dhacay Wollo, oo dee waxaa la lahaaba Etoobiya iyagoo naftigooda weerar waxay ku ahaayeen Asab. Marka waa tii uu dagaaladu ay ka dhaceen Etoobiya gudahooda, ciidanka Etoobiya ay dharbaaxo xoogle ay soo gaadhay, jab badan uu soo gaaray. Dagaalkanna hadduu kordho, waxa Abiy maanta Somaliland isagaa u baahan, waayo dagaalkani hadduu full face uu noqdo, uu dagaalka uu sii fido oo Eritrea iyo mataqaanaa Masar iyo dabada ka riixaya iyo Suudaanna ay soo galaan, Abiy wuxuu u baahan yahay Somaliland buu u baahan yahay. Waayo Somaliland muxuu ahaa Jabuuti way ka xidhmaysaa, Jabuuti waxay noqonaysaa in laga xidho. Marka qasab waxay ku tahay supplygiisa inay Somaliland ay u maraan. Somaliland marka arrimaha ugu waaweyn ee maanta uu rabo waxaa weeyaan pressure weyn baa xagga gudihiisa soo fuulay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd hadduu si saxa u shaqaynayo inuu ama MOU-da ha ahaado ama heshiis kala ahaado, inuu Etoobiya heshiisyadii hore ka dhexeeyey la wadagalo heshiis, Itoobiyana lagu adkeeyo. Waayo Etoobiya heshiisyadii xagga security-ga aynu la galnay way jebisay, oo waxaynu ognahay qulqulatooyinka had iyo jeer iyo jabhadaha, ama hadday noqoto weerarka meelaha looga soo qaado ama mu'aamaradaha looga soo sameeyo Jigjigaha ha noqoto, Etoobiya dhinaceeda inay ka yimaadaan baynu ognahay. Marka waxay ahayd Etoobiya in arrinkaasi lagu adkeeyo oo pressure lagu saaro Abiy Axmed oo la yidhaahdo: ma adaa waddanka rangareeyo mise waxaa rangaraysa Jigjigaa rangaraysa waddanka? Taasi waxay ahayd in cadaadis weyn lagu saaray ahayd. Taasina ma aragna xukuumaddan Somaliland hadda joogtay Cabdiraxmaan Ciro inay arrinkaas samaynayso. Labada waddanba faa'iiday u noqon lahayd haddii ay si daacadnimoa uga shaqeeyaan MOU-da, win win situation bay u noqon lahayd. Laakiin Etoobiya waa stingy, waa dad gacan adag, waana damaaci. Iyaguna ma eedayn kartid dee, qofka dan buu leeyahy, interest buu leeyahy. Innagana interest waa inaynu yeelana, oo Etoobiya goalkooda ugu weyn waxaa weeyaan inay Asmara, waxaan leeyahay Casab, inay qabsadaan. Hadday qabsan waayaan, inay Somaliland dhinaceeda ay ka helaan ilaa mataqaanaa Lughayo ilaa Seylac inay deked ka helaan, deked iyagu ay leeyihiin. Dekedda keliya maaha, Etoobiya waxay rabtaa access to the sea. Marka lagu leeyahay dee badda waxaa ku jira kalluun baa ku jiro, macdan baa ku jirto, oil baa ku jirto. Adigu international waterka dadka kama hor istaagi kartid, inagu 12 mile baynu leenahay. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi Somaliland waa inay aad uga taxadartaa. Maantana gacanta sare dee Somaliland innagaa leh, waayo innagu waxaynu ku leenahay Maraykankii baan deal kale kula jiraa. Etoobiya hadday diidda inay aqoonsina siiso, dee Maraykanka dhinaciisaan ka filaynaa aqoonsi. Marka Somaliland waxay desperate ugu noqoto Etoobiya ma jirto. Marka waxaa weeyaan dhinaca kale Etoobiya desperate oo Etoobiya labadii wiig hadda lasoo dhaafay markuu tegey Abiy, markuu tegey muxuu ahaa Russia, Moscow, waadkii Putin wuxuu ka soo iibsaday diyaaradaha Sukhoi, muxuu ahaa 35, 35, 6 ilaa 10 buu ka soo iibsaday diyaaradaha dagaalka ah, taasoo doonayo inuu Egypt hadday dagaal ay soo qaato. Egyptina waa tan Shiinaha ay ka soo iibsatay diyaaradahan J-10C, waa kuwana ka soo iibsatay. Inkastoo markaan baaray ay leeyihiin J-ga gacan sarreeyo Sukhoiga markay noqoto, laakiin Sukhoiga sideedaba Afrika waxaa haysto hadda ay soo iibsadeen Etoobiya 35-ka, waxaa haysta Etoobiya iyo Algeria keliya, oo Algeria iyagu 57 ka ugu sarreeyayba soo qaateen. Marka Etoobiya waxay diyaar u tahay dagaal weyn oo ka dhaca regionka oo Eritrea ay la gasho, Masarna ay dabada ka riixiso. Waa kan Siisi aad maqasheenay hanjabayey shalayto, hanjabaadda bixinayay lahaa mataqaanaa biyaha markay abaartu dhacdo Etoobiya ma xidhan karto, hadday heshiisyadii ka baxday tallaabaanu ka qaadina. Waa kan hanjabayey. Marka regionku waa region iska volatile ah. Laakiin maxaa Somaliland maxaa iyada siyaasad ahaan u yaallo, maxaa uga qorshaysan siyaasadahan is hirdinayo? Etoobiyase deal ganacsi oo weyn ma la geli karnaa? Xitaa waxaynu ognahay waxyaabaha Somaliland lagu soo saaro. Maalin waxaan eegayey warshadda, maxaan leeyahay, meesha digaagga oo Hargeysa u dhow, warshaddii aan odhanay meesha digaagga lagu dhaqo, yacni ukunta surpluskay soo saaraan iyo dooxa lagu daadiya. Yacni waa arrin khalada. Waxay ahayd ukuntaasi in la joojiyey ahayd, kuwa Etoobiya ka soo gelaya, kuwa Yeman ka imanayo. Dowladdu inay siyaasad ka yeelatay ahayd.
Waayo waddankaagi hadduu ukun surplus uu soo saarayo, waxay ahayd ukumahan ka soo gelayo Etoobiya iyo ka soo gelayo muxuu ahaa Yeman ama waddamada dibadda ka imanaya in la joojiye ahayd. Marka dowladdu wax siyaasad policy, hadday noqoto military, hadday noqoto mid dhaqaale, waxba male. Waa markaan ugu yeerayo muxuu ahaa qaadaama dhargi siyaasaddoodu. Maanta maxaan soo helaa, siyaasaddaasay ku shaqaynayaan. Marka dhibaatada waxaa weeyaan dowladdan haysta mana ogola. Waxaan dhegaysanayay interview laga qaaday aqoon-yahanka muxuu ahaa Cumar Dubbe Cali Yare oo u ahaan jiray, Allah yarxame, wuxuu la taliye u ahaan jiray Cumar Carte Qaalib. Wuxuu yidhi waxaan isku dayey buu yidhi inaan maaragtay aan madaxweynaha u tagno oo mataqaanaa oo weliba haddii la taliye laga dhigo uu noqon lahaa la taliyayaasha sare uu noqon lahaa. Waxaan hadda u haystee uu soo urursaday Ciro waa xaabo, waxay garanayaan ma jirto. Macal waxaad ku dartaa ninkan aqoon-yahankii la yidhaha muxuu ahaa Beyle ku dar. Yani waxaa weeyaan waxba ma curin karaan. Laakiin aqoon-yahankan oo kale hadduu ka dhigan lahaa la taliyaal, hadduu ka dhigan lahaa, dee wax weyn baa iska bedeli lahaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo taladiisa uu qaadan lahaa. Waa talada xumada haysato. Xitaa wuxuu yidhi waxaan u weynay buu yidhi inaan madaxweynaha aragna buu yidhi, intaasoo bilood baanu raadinaynay buu yidhi. Marka telefishinkan baan uga gudbinaa buu yidhi farriintayada. Dee farriintuna waxba ma dhegaystaan. Halkan innaga waxba waynu uga sheegnaa, waxay dhegaystaan ma jirto. Marka dhibaatadaasa ku soco.
Jayow, su'aal ku weydiiye. Bayle dee siyaasi maayo, waa dhaqaalayahan isagu. Ee waa in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Dee waa dhaqaaliyahan, dee dhaqaaluhu kala taliyaa. Dee dhaqaalaha haddaad la talisid madaxweynaha, dee waa inaad dhaqaalaha isbeddel aad ka keentaa. Sicir bararka lalama dagaalami. Waxaynu aragnaa sicir bararka halkii ugu sarreey.
Laakiin siyaasi dee bay u baahan siyaasi buu u baahan yahay arrimaha, siyaasad bay u baahan tahay ama siyaasad bay u baahan tahay arrimahan.
Dee waxaa weeyaan dhaqaaliyahan haddaad tahay waa inaad wax curisaa. Haddaadan wax curin karinna dad dibadda waa inaad ka keensataa dad wax curin karo. Somaliland ila dhaqaalay leedahay, ilaheeda dhaqaale waa in la soo saaraa. Ma aha mushahar baan qaataayo madaxweynaha la taliyaan ahay, meesha uma fadhidid. Sicir bararku wuxuu marayaa cirkuu marayaa. Sicir bararku waa in la kontaroolaa sidii dowladda hore Muuse ay ugu guulaysatay u kontarooshay, waa in loo kontaroolaa. Laakiin ma aha in la iska fadhiyo dadka danyarta ah ee meesha ku baaba'aan ma aha. Taa haddaan uga gudbo MOU-dan, hadday xitaa MOU-da Etoobiya aan lagula heshiin, dee waxaa weeyaan waa in heshiis cusub. Ani waxaan aaminsanahay, fikir ahaanaan qabaa, heshiis cusub oo gundhig weyn ah waa in Etoobiya lala galaa oo ah mid mataqaanaa dhaqaale iyo mid military. Itoobiyana weliba aad loogu cadaadiyaa oo Abiy runta loo sheegaa. Waxaa weeyaan waxyaabaha ka imanayo iyo heshiisyada ay Etoobiya jebisay ee mu'aamaradaha looga soo samaynayo kilinka shanaad waa inay Etoobiya xakamaysaa. Hadday xakamayn karin, waa in la yidhaha Somaliland access bay u leedahay inay gasho kilinka shanaad. Waayo waxaa weeyaan looma dulqaadan karo waxyaabaha socdo. Maanta ugu dambaysay waxaynu ognahay, waxaynu maqlinay jabhad baa soo gashay Sayla cagteeda Geesdiir oo Ciise ah baa la soo geliyey. Hadduu warkaasi dhab yahay, waxayna ka imanayaan dadkan Lafa Ciisey ka imanayaan. Lafa Ciise waa xagge? Waa xadka Oromada iyo gobolka City, waa halkay Ciisuhu degan yihiin. Yacni Somaliland waxay noqotay waddo halaq bay noqotay, waddo furan. Yacni ma ahan qofka u dhashay Somaliland ee mataqaanaa ee Somaliland joogo sharci uu u leeyahay waddanka inuu soo galo, laakiin ma aha qofka joogo kilinka shanaad ee hayb kula ah Somaliland inuu Somaliland access u yeelan kara ma aha. Waa inuu viisa ku soo galaa. Waayo Etoobiya haddaad tagtaba, innagoo hayb dadkeennu ay joogaan Etoobiya Haud Reserve Area, visa nala weydiinaya. Marka arrinkaasi yaa shaqo ku leh? Dowladdaa ku leh. Jabhad iyo ciidan socdo oo Ismaaciil Cudur Geelle access loo siiyey oo dowladdanna ay raalli uga tago la shaqaynayso, sidee u soo geli kartaa Geesdiir Sayla cagteeda? Sidee u soo geli kartaa? Taasi waa wasiirka arrimaha gudahan weydiinayna. Arrinkaasi waa waxyaabahan uga degiinay oon lahayn war ka hortaga oo joojiya dowladdan aanu lahayn. Haddii arrinkaa ay dhab noqotona, dee waxay ku noqon doontaa fashilkii horey ku jireen fashil kale dhex fadhiisan doonaan. Waxaa ku furmi doonta furin kale aad ku furmi doonto. Waxaana Ismaaciil Cudur Geellaha ka dambeeyo iyo mataqaanaa iyo juntadiisa ee uu la shaqaysanaya Xasan iyo mataqaanaa Fiqi iyo Saadiq John yaa ka dambeeyo. Arrimahaasna dowladdu waa inay ka hor tagtaa, dowladduna waa inay seefta galka kala baxdaa. Cabdiraxmaan Ciro looma baahno siyaasad qabooban. Geeska Afrika waa survival of the fittest, yaa xoog weyn weeyaan. Marka Somaliland dhibaatadayna haysata waxay tahay fursadaha ina hor yimaadana kama faa'iidaysanno. Waayo hadda waddanka Taiwan wuxuu samaysanayaa difaac xagga cirka ah oo wuxuu la soo baxay Wuxuu samaystaa gantaallo, kaasoo gantaalahaasi ay duqayn karaan mainland dhulka Shiinaha ah. Wuxuu kaloo samaysanayaa anti drones. Xitaa Taiwan lamaynu hadalo, maynu oran difaacan cirka nugu dar. Waxaynu maqalnaa dad bay noo soo train garaynaysaa. Training keliya ma qalabkii baad u baahan tahay, equipmentkii baad u baahan tahay, kharashka inay kaa bixiyaan baad u baahan tahay. Laakiin adigu haddaadan hadlin oo wixii aadan ka qaybgelin waxa adduunka ka socdo, aad soo taagan tahay uun oo siyaasaddaaduba ay mataqaanaa qaadaama dherga ay tahay, maanta maxaan soo cunaa, wax ku soo cunaa, mataqaanaa sida xamaalkii shaqo tegey aad tahay siyaasaddaadu, dee meel markaa Somaliland ma gaadhis. Adaa markaa regionkiina is curyaamiyey, globalkiina adaa is curyaamiyey. Markaa dowladdan Cabdiraxmaan Cirrotaan ku canaananayna, tooshka ku ifinayna, waxaa weeyaan si daacadaha u shaqayso. Waxaana ila dhuudhuumanaysa iyo dhukuskan ay ku socoto wax shaqaynaya maaha. Shacabka reer Somalilandna waa la soo doortay, si dimuqraasiya lagu soo doortay, siday rabaanba ha ku yimaadaane. Waa inay hor dhigaan oo sidii dowlad ahaan ay u shaqeeyaan, sidii qowlaysato shufto ah inay u dhaqmaan ma aha. Waa inay dadka la hadlaan, dadka ay wargeliyaan, caburintana dadka ay ka daayaan iyo xorriyatul qowlka ay dadka ka qaadayaan. Ee marba aan maqlina weriyaal baa la xiray, TikTok baa la xiray, inama u shaqaynaya la xiray. Arrimahana waa inay joojiyaan. Sidii dowladnimo munaasibkeeda waa inay soo hor istaagaan shacabka, u sheegaan waxa socdo, waayo shacabku kolleyba way ogaanayaan. Information age baa lagu jiraa, warka ma qarin kartaan. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa, Itoobiyana gudaheeda waxaa ka socdo, waxaynu ognahay dagaallada socdo. Annagu Etoobiya inay nabad ahaataanu jecelnahay, waayo waa waddanaan derisnahay, waa waddanka ugu weynayn trade garayno. Waataan idin odhan jiray, Etoobiya dhaqaalaheedu wuu korayaa hadday nabadgelyo taama ay gudaheeda hesho. Haddaad eegtaan, arrinku ma aha waddan weyn ma aha. Eeg xisaabta, waxaa weeyaan marka la eego GDP per capita, $1,300 yaa Somaliland yaa soo gala qofka caadiga ah sanadkii. Etoobiya waxaa soo gala 900, iyagoo budgetkoodu uu yahay $15 billion, innagana uu yahay 500 milyan. Innagaa ka dhaqaalo wanaagsan Etoobiya marka la eego. Marka innagoo ka yar oo iyagu ay 120 milyan yihiin, innaguna 7 million yaynu ka badin karnaa Etoobiya dhaqaale ahaan. Waa haddii dee aynu helno hogaamiye vision leh, leader leh oo dhaqaalaha kicin karo, ilaha dhaqaala samayn karo, yaynu ka wanaagsan karnaa. Waayo waxaynu aragnaa Singabuur oo ah magaalo keliya waddan ah inay ka dhaqaalo weyn tahay Maleysiya iyo muxuu ahaa Indonesiya. GDP per capitalka markaad eegtid Singapore waa boqol iyo dhowr iyo labaatan, xitaa Maraykan bay ka sarraysaa. Maraykan oo dhaqaalaha adduunka number one bay ka sarraysaa. Marka idaa ma aha arrinku waddan weyn baan ahay, population weyn baan haystaa. Waxaa weeyaan maxaad soo saartaa, maxaad iib geysaa yaa lagu xisaabtamaa. Waxa muhiimkana waxaa weeyaan dadkaaga maxaa soo gala, ma leeyihiin purchasing power ay wax ku iibsan karaan? Taasaa dhaqaalaha lagu xisaabtamaa. Laakiin innaga waa siduu geopolitical sheegayay, wax qorsho ah ma jiraan, wax istaraatiijiga ma jiraan. Waxa halkaa ina dhigayna waa siyaasiga hankiisa uu yaryahay, himilana aan lahayn, ee kursiga uun ma soo fuushaa iyo reerkaaga uga lacagee meesha u yimaado. Marka waxba hadalkiyaan idinku daalinayne, heshiiskan haddii daacad laga yahay MOU da uu shaqaynaya. Haddaan daacad laga ahayn oo Somaliland waxa ay doonayso inay hesho ma aha inay Etoobiya wax walba u ogolaato. Mana dhici karto in Etoobiya dhul intii la siiyo, bad la siiyo, la yidhaahdo mataqaanaa Somalilandna waxba ma heliso. Waxaas wax dhici kara ma aha, wax caqli geli karana ma aha. Waayo Itoobiyana waxay doonaysaa, taas iga qoran, anaa idiin sheegaya haddaba, bad bay Etoobiya doonaysaa, iyadu ay deked ay leedahay yay doonaysaa. Xaqiiqduna waa taas. Laakiin waxaa weeyaan markaad wax weyn aad saa ku, adigana waa inaad wax weyn rujisataa, adiguna waa inaad waxaa u dhigma aad rujisataa. Haddaad rujisan karin, dee maxaad meesha u joogtaa? Markaa dee waxaa weeyaan loser baad tahay. Afka Oramada iyo Axmaarka iska sii baro. Marka aakhirkan waa lagula wareegaya sida failed state Soomaaliya loola wareegay oo kale. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynuhu daacad ha noqdo, dadkiisana ha u sheego waxa uu u soo qaadayo. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Warheedhe, anigu waan seexanayaa ilmaada Rayaale. Arrintan mar horena waan ka hadlaynaa.
Iimaan baa iimaan ya.
Ha me anigu laba kalmood baan idii sheegay. Safarka maanta madaxweynuhu ku tegayo meesha lagu yidhaha Itoobiya berito ama saa dambaba haddii doontaa noqotay. Anigu tootal ahaan safarkaa calaamad su'aal baan saaray. Itoobiya waa bore China wey iyo qolyahan Ruushka Israeli kamay iman halkaa, kamay soo dhaqaaqin. Inana waddo kaleynu marno, howlo kala meel inooga socda oo dhinac kaleynu taaganno. Taa macnaheedu waxa weeye ama waa inaynu inagu ka tanaasulnaa qoladii Maxaa lagu yidhaahdaa, aynu howlaheena ku jirayo dhinacaynu taagnay, ama weyna Etoobiya kasoo gaabsataa oo dubaaladda u gaabisaa dhinacay jirtay. Taasi waa taa. Sawir baana jira la doonaya in lagula galo oo wax la tuso, oo odagan iminka daciifay, 6da biloodna u hadhay, la doonayo si in loo baritaaro oo inaan maamuladiisa isayaanay dagaalka ku wada jiraan aad faraha la gelin oo dagaalka qayb ka noqon iyo xildhibaanadii waxaa la raadinaya doorasha. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, waxaan qabaa anigu madaxweynuhu hadduu tago meesha, arrimihii yaallay ee ahaa dhaqaalaha ee insurance ku jiray iyo amniga xuduudda, arrimaha haddii laga wada hadlo waa ok, laakiin arrimihii MMU-ga iyo howlo waaweyn oo imika dhinac kale aynu u boodno inagoo process kale inoo socdo, anigu taamaya baan lehay. Waa sawirkii lagaa doonaya kaasi. Anigu fakarkaasaan qabaa, ilma adeerayaal. Dee qof waliba dee aragtidiisu weeyaan, wax saxa ma hayno weli. Waan islaamaya.
Caabiyo, waan ku salaamay. Mid baan kaa dabageynayaa, iga raalli ahaada. Caabiyo, waxaa weeyaan horta waddan markaad tahay in saaxiibadaa lagu dooro ma aha. Arrinkan China, Shiinaha iyo Maraykanka ay is eryanayaan, dee Etoobiya iyadaa og meesha heshiis la geliso. Innagana waa inaan meeshaan rabno heshiis la galnaa, waayo Etoobiya daris baynu la nahay.
May,
Waa inaynu heshiis adag aynu la samaysanaa.
Inaad waan ku fahansanaytaa, laakiin China waa kan ciribtayna kaga taagan, waa kan Etoobiya dhaqaalaheeda ugu badan geliya, xitaa intuu geliyaad ogeed imika dhaamka la sameeyey 1 bilyan China kaga qayb qaatay, waa kan shidaalkii la dhaqdhaqaajiyey imika. Maraykankuna beri dhaweed way wada hadlayeen, waxay ku yidhahdeen arrintan China waa inaad gaabaysaa. Marka anigu waxaan qabaa laba wadaynu kala saarannahay. Processka iminka innaga inoo socday oo waddadaynu saarannahay haddaynu soo xidhno ama ka niib keenno ama howlaheedu dhamaadaan, arrimaha MMU-ga iyo arrimo waaweyn iyo hawl kale ma geli karno. Laakiin arrintii dhaqaalaha, isu socodka wadada, maxaa lagu yidhaahdaa, arrintii inshuranka, arrinta noocaas iyo nabadgelyada xuduudda, de way kasoo wada hadli karaan. Anigu taasaan qabaa. Waxaan qabaa haddaynu
Caabiyo, oodi ab ka dhow baa la yidhi Etoobiya daris baynu nahay.
Dee Etoobiya haya sorigan kula arrinta dhaqaalaha iyo nabadgelyada, laakiin arrinta dekada iyo MOU, anigu waxaan qabaa inta teena kala socota yaan halkaan loo boodi. Waa aragtideeda inaan
Maya, waxay ku xidhan tahay hadba muxuu ahaa dowladda meesha joogto hadday handle garayn karto siyaasadaha ishirdinayo oo ay ka dabaalan karto. Anigu waxaan aaminsanahay waa la geli karaa, waayo heshiis waana la geli karaa Etoobiya, horeyna heshiis baynu ula gallay. Maraykanna heshiis waa lala geli karaa. Mana aha in laguu xulo saaxiibada waxna laguu yeedhiyo oo Itoobiyaba iyadu Maraykanna heshiis bay la gashaa, Shiinana way la gashaa. 2 wiil ka horna Moscow buu joogay. Marka innagana maaha in wax naloo yeedhiyo. Waxa weeye innagu waa inaynu danteennu aynu eeganaa, danta dadka kale waa inaynu teenna ka horraysiinaa, waayo waxaan oo dhan waxaa dabada ka riixaya Imaaraadka. Imaaraadka dee adiguna wax ka gooso, adiguna dantaada ka fusho haddii lagaa danaysto. Laakiin ma aha in mataqaanaa heshiis weyn oon Etoobiya la gelino aynu u joojinno, waayo Shiinay garab la leeyihiin iyo Maraykan baan innagu la soconnaayo. Ma aha arrinku saas. Waxaa weeyaan dowlad walbaba heshiis dowladuhu way galaan, multibal muxuu ahaa heshiisyo ah way galaan. Marka in wax naloo yeedhiye maaha, waxaynu ku xidhan tahay hoggaanka hadba innaga ina hoggaaminaya ku xidhan tahay. Marka ku soco, Aabe.
Maya, anaa ule baan u malaynayaa. Saad baan idiin salaamayaa. Caabi malaa wuu dhamaystay. Caabi sooma dhamaysan. Intaasunbuu ka gaadhsiinaya caabi kolley. Ororta hedhe waxa weeyaan, dee maanta waxaynu ognahay un in la yidhi madaxweynehena safar buu ugu baxayaa Etoobiya. Isaguna cidna lama wadaagin kolley siday waxu jiraan, laakiin inagu dee wuxuun baynu malamalaynaynaa. Etoobiya maanta horta MOU-gana adaad ugu dheeraateen, anigu bataatanba waan kasoo horjeedaa. Horena riski buu ahaa oo danbaa inagu kalifaysay, oo waxay inoo sheegtay Etoobiya inay ictiraaf wax la yidhaahdo ina siinayso, weliba dalal kalena ina kala raadinayso. Taa waabaynu isla ognahay oo waa lagaga adkaaday, oo dee waxa lagu sameeyey weerar cir iyo dhulahoo dalalkaa ay ka tirsan tahay ee ay yihiin, maxaan idhahdaaye, Africa ku midaysan yihiin baa ayaa cadaadiskaa saaray oo ay lu kala bixi weyday. Iyaduna markii dambe dee waa tii dabeetana dee mindidii dhulka iska dhigtay ee aad arkayseen, dee Soomaaliya iyo la shirshiraysay ee iskala saaxiibtay. U malayn maayo anigu inaynu imika xiiso u qabno wax la yidhaahdo MOU. Markan taa leeyahay, ujeedkaygu waxa weeyaan.
Dee maanta way ka sarreysaa dumaaladeenu meelahan dhow. Maraykan baynu maanta aqalkiisii caddaa baa laynagu faallaynayaa, Qaramadii Midoobay baa laynagu faallaynayaa. Waxa weeyaan waad ogtihiinoo xeerar baa la ansixiyey, waxaasoo dhan aynu ognahay. Maanta waxaynu Afrika dib ugu soo noqono anigu ma garanayo. Dowladihii adduunka ugu waaweynaa ayaynu wax la dhiligaraynaynaayo, iyaguna dan inaga yeeshay, inaguna aynu doonaynaa inaynu ka danaysano. Marka ma garanayo Etoobiya iyo maanta MOU-geeda waxaynu uga baahannahay. Itoobiyana anigu mar walba waxaan ayidsanahay inay Etoobiya dagaalkii laynagu wadayna ay qayb ka ahayd. Iminkadan lafteedana dee waa adduunyadu waa siyaasadoo inagu ma garan karno dee siyaasadaha adduunku isla ciyaaraan. Inay haddana iyadoo uurka iyo indhuhuba u daban yihiin haddana ay inaga inoo muujinaysay in ay maxaan dhahda waxinala wado. Anigu waan arkay dhowr jeerna waan ka hadlo, waxaan ku yidhi Etoobiya qayb bay ka tahay dagaalka, ilaa hubabkii lalahaa halkaasaa lagu qabtay iyada laga iibsaday. Waan sheegay anigu, waxaan idhi iyadaa ka dambeysay Etoobiya ka iibinaysa, iyadaana dadka isku wado isku diraysa si ay iyadu u hesho badan. Siyaasada Etoobiya isticmaalaysa baa jira oo dee u rajiistar garaysan, oo waxaynu arkaynay iyadoo Etoobiya lagu shirayo oo dad Somaliland ka mid ihi oon u malaynayo inuu yahay ninkaa la yidhaahdo Wabar, golaha baarlamaanka dhexdiisa uu ugu ballan qaadayo Etoobiya inuu badda Saylac siinayo oo loo sacabinayo baynu arkaynay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dee ujeedooyin iyo kaartooyin ay Etoobiya isticmaalayso oo ay doonayso dee inay ku xalaashato inaga baddeena. Waabana la sheegay oo waxaa la yidhaahdaa mar kasta dee waxay ayidsan yihiinba dadkaasi, oon jeclahayba weliba in xitaa culun ahaan loogu dhigo in badahanba ay iyadu qayb ka tahay. Halkaa xaalku markuu marayo shalayto innaga waxaynu ahayn dee dal doonaya ictiraaf, iyaduna ictiraaf inoo sheegtay, laakiin maanta arrintaa waynu ka gudubnay oo dad iyadii dalal iyadii ka sarreeya oo ka waaweyn oo dee dalalka adduunka ugu waaweyn baynu maanta wax la dhiligaraynaynaayo inoo heelanoo haddaynu ictiraafkaa ka helo dee waxba Etoobiya ugama baahnin. Laakiin ta inaga dhexaysaayo keliya anu waxaan u arkaa inay tahay tadarisnimada iyo inaynu nabadda wada ilaashano, inaynu nahay laba daloo derisa, deegaanadana ay isugu keen jiraan oo dadkeenu xaggaana ay degaan, maxaan idhaahdaa dee xaggana ay degaanoo aynu xidhiidh isku furana leenahay, nabadana aynu ka wada shaqayno, aynu wada ilaashano. Taasun baan anigu isleeyahay maanta danta weydin ku jirta. Laakiin Etoobiya oo deked la siiyo iyo maxaa dekeda iyadu iska leedahay wax ka dhoofsato waxna kala soo degto, innaga wax faa'iido ah oo inoogu jirtaa ma jirto. Haddii Etoobiya la siiyo iyada dekeda iyadu iska leedahay ama baday iyadu iska leedahay, waxa weeyaan dee markaa waa kuwiina afka ooda ka saara. Waayo waxa weeyaan dee waxaynu inagu ku xisaabtanaa waa 120-ka milyan ee deriska.
Imaanay labada iska leedahay maba jirto horta, arrimaha ha odhanina bar.
Inaadeer miyaanad caawaba maqlaynin? Dhowr qof baa lahaa, maxaan idhahdaa, ay ka hadlayay dekeday leedahay. Deked maxaad u taqaan haddii deked laga hadlayo? Lagama hadlayn dee saldhig lagama hadlayn, deked baa.
Maxaa waxay leedahay inoo keenayba? Ku soco, ku soco.
Waa runteed Iimaanow, rabitaanka Etoobiya saasay naadeen.
War inanti may aamusiyeen.
Baa kusoo dhacay. Eeg, Etoobiya rabitaan bay leedahay, adna rabitaan baad leedahay. Iimaanay, ku soco, aarkaa kugu xige way ka soo baxday.
Ha, Etoobiya waynu ognahay oo waxa ugu muhiimsan ee ay iyadu doonaysaa waxa weeyaan waa bad bay doonaysaa. Badda ay doonayso waxaynu inagu isla ogeyn oo MOU-gii hore ay afkeeda iyadu ka tiri anagu dekadaanu anagu iska leenahay bay iyadu qortay. Madaxweynaheenii iyo xukuumadeennii hore joogtayna arrintaa way beeniyeen oo waxay yidhaahdeen maaha baday dekada ay iska leedahay oy wax kala soo degtay ee waa saldhig military. Halkaaba isqardhaaf baa jiray. Bal hadda eega, anigu waxaan u fahmayaa Etoobiya damaceeda baddu inuu yahay deked ay wax kala soo degto waxna ka rarto. Iminka iyo dan waad aragteenoo shidaal baa laga soo saarayaa meesha la yidhaahdo oo la maalgeliyey meesha la yidhaahdo meel halkaa ku taalla adigu Itoobiyada Goday baan jeclay inay ahayd meeshaasi. Haddaba
Meesha shidaalka laga soo saara waa Qalbitahar. Waan
Waa Goday halka maalintii labaad la maalgelinaya dhagax dhigaya Goday weeye, Goday.
Goday kama fogaa, laakiin waa Qalbitahar meesha.
Waa meelahaasun amar waxaas.
Waan tegey anigu, anigaygan waan tegey barta shidaalka, waan tegey.
Waa jeexdin weyn, jeexdin weyn, deegaanka jeexdin la dhahdo, waa jeexdin.
Waka. Aniguba waan tegey.
Qalbitahar duleedkeeda weeye, waa Qalbitahar duleedkeeda.
Waka, aniguba waan tegey, labadaba waan arkay. Hadda iyo dan waxa weeyaan dee maanta madaxweynaheena waa loo yeedhay. Anigu kolleyba shakhsiyan uma fikirayo oo isma lihi madaxweynahaasi maanta dee arrintii kale ee laga dhawaajinayay iyo mucaamaraadkii Xasan Shiikh buu ayuu maanta dee qool u gelayaa oo loogu yeedhayaa. Anigu isma lihi, laakiin Etoobiya kolley dana iyada u gaara bay ugu yeedhay madaxweynaha. MOU-gii iyo maxaan dhahdaa dee waxyaalo kale oo ay iyadu wadato inay ugu yeedhay waa suuragal, laakiin anigu macaltaa MOU-gan iminka kasoo horjeeda. Waxaan kaga soo horjeedaa maanta hadday arrintaydu Afrikaba dhaaftay oon Maraykan wax la dhiligaraynayo, anigu Etoobiya waxba ugama baahnin. Itoobiyana damaceeda badda ku aadan shaqsiyan anigu waxaan u arkaa inay doonayso badda iyadu iska leedahay. Aad baan idin salaamay.
Aarka, aarka.
Aayadda waa ku salaamay, waa mahadsan tahay adiga dhammaan xerta halkan saaranbaba iyo intayna dhegeysanaysaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolle erinta MOU-ga laga hadlaya unbaa dee maaragtay dadku qofba meel u qaadayey.
Waa arrintaa uu safarkaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dhegeyso, madaxweyneheenii iyo dee odaygii isagana failed state oo lalahaa shalay buu joogay.
Marka anna si aan u arka un baan yar ka taabanayaa. Kolley waxaa jirta doolkan dee dad wax bartay iyo siyaasiyiin baa lagu wada joogaa, qof walibana siba wuxuu arkaa, waxaana dee taariikhdaa laga dhexeegaa. Marka dee wax horta qarsooniba ma jiraan. Markaan intaa kaga tago, MMU-ga berigi dhawadaanu galnay, dee markaynu caatifadda iska dayno, xusbigaa Kulmiye ee 14-ka sano waddanka hayay last minute buu heshiiskaa soo galay. Saa ogsoon tihiin, dee hadallo badanna waa kuwii ka yimi oo hadalkaa Imaan Ducaale imika ugu dambeeyay sheegaysay, iyaguna hadalka yidhahdeen innaguna aynu suu dhignay uu ka mid ahaa. Kolley dee last minute go'aankaa laysla gaadhay, dee wuxuu leeyahay horta dhibkiisuu leeyahay, yani maaragtay. Markaasaa weliba waxaa raacay in xisbigii talada waddanka hayana meeshiiba taladii laga wareejiyana markaasay u raacday. Markaa run ahaantii halkaa horta su-aalo badan bay dadku iska weydiinayaan, laakiin ummadda reer Somaliland mar walbaba wayna dowladdeeda ku kalsoonaato. Waxa weeye dowladdan cusub ee timi run ahaantii hadday wax dadafaynayaan ama wax boobayaan ama wax samaynayaan, dee maalintii ugu horreysa inta halkaa ka degaan bay waxay doonaan soo saxiixi lahaayeen, waxay doonayaan keeni lahaayeen, markaanu dee sida dhabtaa u wada eegno. Markaa run ahaantii MOU-ga Ethiopia dowladdu qorshay ka leedahay sa aniga iga muuqata, maadaama aanay muddo dheer meeshaa tegin, ay howlaheeda kale iyo danayaasheeda kale iskaga mashquulsanayd. Dee waxa weeye reer Somaliland, weliba gaar ahaan inteena qurbaha joogta, imaanay amiina maasha Allah, ee waad ogtahay berigii dhawada ra-iisul wasaarihii Ingiriiska soo maray Boris Johnson miyuu ahaaye Ingiriiska ka saaray European Unionka. Dee nin buu ahaa la doortay, wuxuu Ingiriiska kusoo kordhiyey inuu Europeankiiba ka saaraba. Qofka marka la doorto ajenduu leeyahay.
Waa odaygii Tukriga ahaa mise hooyadii waa Tukri ahayd bay odhan jiray.
Ya, marka waxa weeye Europeankii buu ka saaray. Waad saad ogtahay Ingiriiskaa joogtaa, waxa weeye dowladda markay meesha timaado waxay leedahay qaanuun ay ku shaqaynayso. Aniga dowladdii hore meesha joogtay waxyaabaha asaasiga iyo de laba taabtaanka un baanu ka simannahay, laakiin qaabkan gaadhiga ay u wadayso dowladnimada waxa weeye iyadaa loo daba fadhiisanaya. Hadday MOU hadday odhanayso annagu maba aragnaba wanaag baynu noogu jiro, waa in looga dambeeya oo loo daayo dowladda cusub ee waddanka qabsatay ajandaheeda, waa in lagu qanco. Waxa weeye wixii khaladaadee national issue-ga ah ee waddanka ay kusoo kordhiso xaq baynu leenahay, laakiin gaadhiga siday u wadayaan iyaga u taala. Taana halkaas kaga tegayaa. Tan kale ee Ethiopia haddaba maxaa haysta Ethiopia? Jabuuti waa ogtihiin, muddo dheer bay wada shaqaysanayeen. Wax allaale waxay Jabuuti ka faa'iiday oo aanu garanaynaa ma jirto, saa ogsoon tihiin. Waxa weeye Ethiopia Italian Soomaaliya muddo dheer bay gacmaha kula jireen. Wax allaala waxay tareen oo ay maanta halkaa la odhanayo manfac ba ay Italian Soomaaliya ka faa'iiday ma jirto. Marka dadku waa inay isweydiiyaan, Ethiopia, what's your problem? Problemka ku haysta Jabuuti oo aad long time la shaqaysanaysayna aanay waxba kaa haynin, Italian Soomaaliya aad muddo dheer la shaqaynaysayna aanay waxba kaa haynin, annagoo heshiis aad weliba badii cas lagu yidhi waa mataqaana liis baa lagu siinayaa oo mar ciidamo saldhig waxaasoo dhan la sheegay.
Haddana what is the problem oo ay Ethiopia weli u taagan tahay? Marka halkaa marayso, dee waxa weeye waxa run noqonaysa haddii dib loo fiirsado Hawd Reserve Area. Dad badan baa waxay dhahaan 1954 baa la bixiyey. 1954 waa xilligii la ogaaday, laakiin goorta arrintaasi dhacday iyagii Ingiriisku 1800 iyo tolo maxay ahayd adigu early late 1800kii ayaan u malaynaya mo early 90 mid ahayd mooye, ayaa waxa dhacay Itoobiyaanku waxay laayeen 7000 oo nin oo ciidanka Talyaaniga. Markuu Talyaanigu Itoobiya isku dayey, adduunyada kamay dhicinin one week askar intaas leegoo la dilo. Markii Itoobiya taa samaysay, waxay sameeyeen inay gebigoodiba soo guuraanoo iyagoo iyo dabaabado waxoodii wata ilaa Laasqor ay tagaan. Ingiriisku heshiis buu naxdintii uu ka naxay oo baqay, heshiis buu halkaa kula galay. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa oo aanay xilligaa dadku ogeyn Hawd Reserve Area. Maxee kaloo Ingiriisku la galay? Dadku inay reer Somaliland weydiiyaan, markuu Ingiriisku yidhi war halkaa igaga joogo, maxaa waxaanaan idiin ogolahay, ay 1800 ba ahaydbaba, maxaa kale uu Ingiriisku kula heshiiyey Etoobiya? Taa maxaan ku keenay? Sababta aan Etoobiya Soomaali Jabuuti oo Soomaaliya oo muddo dheer la shaqaysanaysa aanay waxba tarin, Italian Soomaaliya muddo dheer gamcaha kula jireena aanay waxba tarin, inagoo ilaa saldhig ciidan u ogolna ay weli ka soo taagan yihiin. Meesha waxa ku jirta Ingiriiska iyo Itoobiya markay Laasqoray u socdeen maxay kala saxeexdeen? Maxaa daaha dabadiisa ku jira in dadku isweydiiyaan? Marka waxa weeye halkan meeshan wax badan baa inaga qarsoon oo aan dadku ogeyn oo taariikhaha hore dhacay ka mid ah. Iminkana Italian Soomaaliya rakaatay ku haysa Etoobiya. Marka run laysu sheego, waxa weeye waa waddankaa bila, waa meeshaa bila dowladda oo iska fowdada. Dee waxa weeye cid allaale ciday doonaan bay keeni karaan, ama Masar ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxay doonaan bay keeni karaan. Marka Etoobiya rakaatay ku hayaan, ay leeyihiin haddaad ku dhawaaqdid MOU-ga ama Somaliland aad waxaana kula shaqaynaysid ku dhawaaqdid. Xasan Sheekh muxuu mar walba u tegay iyagoo is haysta, haddana mar walba Etoobiya muxuu tegtegaya? Nin isma haysaan waxaa badda isugu kiin jirto, haddana habeen walba gurigiisa fadhida, maxaa suurtagal ka dhigay? Marka waxa weeye kuwaasina rakaatay ku hayaan. Marka hadalkayga isku soo duuduubo, reer Somaliland mid ogaada, Etoobiya Somaliland haddaynu nahay, siday Jabuutina aynaan innaga waxba inoogaga gudbin oo aan dhib loogu geysan, wax inaga gudbo Etoobiya oo dhib u geysana aanay jirin. Dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan hogaaminayo, labadaa dowladoodba waa inay dhahdaan nimayo idinkuna xaggiina, annaga waxba noogama soo gudbi karaan. Laakiin dowlad la soo noqoshadeenna iyo inay waxyaabaha Etoobiya nagala shaqayso ama ay ku dhawaaqdo awood uma leh. Marka run isu sheegno, wax awooda ay u leedahay ma jirto. Baqdinta ay ka baqayso failed state inay cid kasta halkaa keento oo mataqaanaa wixii ay keentay iyo ummaddan sheeganaysaa Soomaalida meeshaa deganima iyagoo wada socdaba inay leeyihiin waan idinku soo dareeraynaa, ama aanu ku dhimanno ama aanu waxaan doonaan ku weyno meeshanana. Dee burburka iyo dhaqaale xumadun baa laga wada yaacaya. Dagaal wuxuu keenaa waa burbur iyo dhaqaale xumo, maadaama Itoobiyaanka jamaadahan kale ku wada furan yihiin, dee ma qaadi karaan mataqaanaa failed statena in dee dheega ay ka soo gasho. Marka heshiiskan MOU-ga madaxweynuhuna kamuu hadal, cid ka hadlaysana maynaan arag. Bal wixii uu berrito halkaa lagu soo gorfeeyey iyo maalmaha soo socda waa meesheeda. Laakiin anu midda keliya aan ogahay waxa weeye Ingiriiska iyo Itoobiyana waxbay isla og yihiin oo taariikhdaa hore ah. Itoobiyana awood uma laha inay mataqaanaa waxa mataqaanaa MOU-gan iyo dowlad noqoshadeenna xorriyaddii 60kii inay ku dhawaaqaan. Marka baasha cagta ha loo dhigo, ha layska daayo xanafta oo dee qoladan cusub ee meesha timina dee mar walba la hiifaayo. Kolley dee waa dowladda iyadun baa talinaysa un. Marka qolyaheena mucaaradka waxaan leeyahay inu baasha cagaa u dhigno. Kolley aniga markaan ku eego dee caqliga saliimkaa, dee so far intii nimankan meesha joogeen, dee sixir bararkana adduunyada looga siman yahay. Dunida aanu joognaba dee waxaan ku idhi wax kastoo asaa u qaadaa, walow kaana ha ahaato beedka hadeer laga hadlay ahaatee, halkuu maanta Maraykan ka gaadhay dee Ilaahay unbaa og, $8 buu ka gaadhay, aanu taariikhda adduunyada aanu ka gaadhin. Waa beedka yaraa laga sheekeynaya laleeyahay innagu waabaynu daadinaa. Markaa sixir bararkana adduunyada unbaa ka siman. Marka waxa weeye insha Allahu waxba yaan laga hordhicin madaxweynahana. Waxa weeye dee waddankana ha loo soo jeedo, yacni wax kasta oo soo kordhana ha loo soo jeedo, dee halkay ku jirtana ha la abaaro. Intaasaan kaga baxay anugu.
Intaana Siciid siin, anaa doonaya in yar inaan ka hadlo. Siciid ma siinayo, in badan dhecdhecaya. Horta soo wada dhawaada dhammaantiin. Horta macaarad iyo maxaafitoon caawalkan Kulmiye iyo Wadani toonna kamaynu hadlaynin. Dadku aragti uun baynu meesha ku dhiibanaynay. Anugu ma jecli inaynu mucaarad iyo maxaafid u wada hadallo. Aragti uun dad muwaadinahoo yacni safarka Etoobiya dee dadka qaar yacnihii aragtidooda qof kasta aragtiisa sida u arka uunbuu ka dhiibanayay. Dadka qaar way positive garaynayeen, dadka qaarna way negative garaynayeen. Anigu waxaan odhan karaa mucaarad baanahay, haddana anigu dadka positiveka ka taagan baanahay. Marka waa un aragtida dadkana aan waxaan qabaa waa dad muwaadiniina, wax kasta oo dee dunida ka dhacan waa la falanqeeya ama wixii wadanka ku aadan, taasina ceeb inagumaha, qarandubisna maaha. Marka dadku waa de waa xorriyal qowl bay dad baynu nahay. Haddii bidkii xukuumaddana wax dhiba cidi kuma hayso. Marka anigu ma qabo inaynu nidhaahno yaansaa loo hadlin iyo yaansaa loo hadlin. Taas waxa weeye anigu waa qalad. Anigu waxaan qabtaa qofku markuu maaragtay xadhigga jebiyo qarannimada waan qabtaa, kama yeelo. Laakiin wixii kale ee haddii bidkay dee national issue-ga ah ee laga hadlayo, taas waa caadi, cid qof kastaana wuu ka hadli karaa. Aragtidaa aynu isa su'aalayno, war maxaa halkaa inooga soo bixi kara, war maxaa inagaga iman kara, war maxaa laynoogu yeedhay? Midda kale, halkan talooyin baynu ka bixinaa. Waxa la yidhi taladu baa la yidhi adiga miyaa la yidhi waxay taagantahay dabadaaday taagantahay miyuu ah, wax saas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aynu halkan ka bixino dad badan oo dee aqoon lahoo haddii bidka yahay experience ahoo ayaa talooyin halkan ka bixiya. Waxaa laga yaabaa talooyinka aynu bixino in wax laga qaatoba oo ay wax kaga baydhaan. Marka yacni eeg sidii Muuse inoo sheegay oo kale in xitaa lagu wanjalay buu inoo sheegay ninka la yidhaahdo berigii Farmaajo. Waxyaabahaynu ka hadlaynay, war yaan lagugu wanja, yaan laydinku wanjalin sidii Farmaajo oo kale. Sawir maanta adduunyadu way inoo soo jeedaa, sawir yaan laydinla gelin baa kamid a. Anigu waxaan qabaa inay ay tahay talo dardaarana. Xilligii uu Muuse MOU-ga galay laftigeeda dee waynu ogeynoo, yani waxa weeye waatay markii hore Jabuuti lagu shiray, Jabuuti markii lagu shiray markii labaad kolley dee uun way midho dhali weyday. Wax kasta oo dan kasta oo laga lahaa waatay midho dhali weyday. Markii dambena waatuu interview ka bixiyey, inoo sheegay, inoo sharaxay. Marka aan xagga Etoobiya usoo laabto, anigu ma qabo Etoobiya inaynu khasaaro ku qabno. Etoobiya waa dal aynu derisnahay, xuduud aada u dheer inaga dhexayso, waxyaabo badan, security-ga iyo ganacsi wax badan, boqol iyo haddii bidkay 180-ka milyan, yacni waxa weye ganacsiga ugu badan baa inooga taga. Marka anigu ma qabo mar kasta inaynu maslaxadeena ka dhex baadhno mooyaane inaynu inagu ignore garayno iyo inaynu maaragtay indho adag ku eegno, anigu ma qabo. Xagga kale markaan failed state u eego, anigu waxaan qabaa failed state iyadaa la haystaa. Sababtu tahay waxaynu arkaynay Xasan Sheikh sida quluxdaa loo ruxaa. Yacni waxaan odhan karaa labadii sane iminka ugu dambeeyey ee Somaliland aad mooda xagga arrimaha dibadda inay xoogaa kor u kacday, in uu yacni waxa weye labadii wiiggii kasta diyaarad buu saarayay. Anigu waxaan qabaa lacagta diyaarad kaga baxday dalka oo dhan bay dalka oo dhan waxbay u qaban lahayd. Marka anigu kolley aragtidayda Etoobiya 120-ka 180-ka milyan waa lagu tartamaya, deriskaana ku tartamaya. Dee tartankan yaan laynooga dheerayn waxyaabaha aynu yani ideolojiyada aynu bixinayna noocaasa. Marka inaynu ignore garayno iyo inaynu indho adag ku eegno iyo inaynu ma Italian iskaga celino xitaa ma lihin, anigu ma qabo. Marka soo dhawow Siciidow, hadalkaagana soo gaabay, anigu xoogaa kobana baan bixiya marka
Aad baan usoo gaabinaya, laakiin waxaan horta kuu sheegayaa kow wax darisaad oo cilmi ku dhisan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo Etoobiya ku waajahan oo aynu Somaliland samaysay dowladaheenii kala dambeeyey ilaa 1991kii ma jirto.
Adigu negative unbaad Siciidow ka hadashay.
Negative ka hadli maayo. Haddii ay aad hayso wax ka duwan waxaan anigu sheegayo ama caddayna, la wadaag dadka, laakiin inaadeer negative iyo positive
Maasha Allah, waa xaqiiq wuxuu Siciid sheegayay.
Waxaan ka hadlaynaa, eeg, waxaan ka hadlaynaa interestkii dalkeenu aynu ka hadlaynaa. Dowladuna maaha, dowladnimaduna laabta la kac maaha oo intaad qof iska dhaqaaqo, shandad iska qaato oo iska tago wadan. Waxaa laga hadlayaa waa policy ay dowlada ku wada shaqeeyaan. Iminka Etoobiya 180 milyan baa tiri. Anigu waxaan aaminsanay inaanay 80 milyan xitaa Etoobiya ahayn. Statisticska World Bankaa sheegay, IMF taa sheegtay. Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo in datada way manipulate gareeyaan, been bay ka sheegaan, populationkooda been ka sheegaan. Waxa weeyaan waxa markhaati ka ah hay-ado badan oo ay IMF ku jirto, oo World Bank ku jiro, Africa Development Bank ku jiro, sheegay Ethiopia inay statisticska populationkeeda iyo economigeedaba been ka sheegto. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha muhiimkii waxa weeyaan ku jira Waxa weeyaan arrinta ku saabsan economiga Somaliland deficit bay ku jirtaa, mar walba khasaaray Somaliland ku jirtaa, waayo wax kastoo Somaliland laga geeyo Ethiopia waa contraband, wax kastoo Ethiopia ina soo gelisaana waa free trade agreement lama lihin. Taana horta inaa meel lagu qorto la fahmo ayaa fiican, maadaama oo inaga deficit aynu ku jirro, khasaare aynu mar walba ku jirro, maxaa diiday dowladeenu inay heshiis dhinaca dhaqaalaha ah iyo trade-ka la gashay Ethiopia? Ilaan lama lihini. Taana waxa weeyaan haddaanu qofku fahansanayn khasaaraha ay Somaliland Ethiopia ay ku hayso dhinaca dhaqaalaha, waxa weeyaan yes, waynu la shaqaysan karnaa Ethiopia, laakiin ma fahansanay horta oo darisaad ma lagu sameeyey waxa weeyaan dhaqaalaheena iyo istiraatiijiyadda dhaqaalaheena iyo ahmiyadda uu dhaqaalaheenu u leeyahay Ethiopia? Ma inagaa labada faa'iido ku qabna Ethiopia mise Ethiopia iyadaa inagu faa'iido u qabta? Iminka see u socoto, Ethiopia iyadaa 1000 jeer faa'iido inagu qabta, inaguna 1000 jeer baynu khasaaro ku qabnaa. Hal shay oo keliya unbaa Ethiopia
Marka ma inaga kaalinteennii gabnay uun sow ma aha?
Dee dowladeennii baa gabtay oo dadkii baan xitaa fahansanayn oo la educate garayn oo loo sheegin khasaaraha Ethiopia inagu jira wuxuu yahay. Waxaan loo sheegin istiraatiijiyadda Ethiopia ay ka faa'iidaysatay Somaliland cir iyo dhul iyo badba. Itoobiyaanku gawaadhidoodu markay soo galaan ay Berbera tegayaan, iyagoo daboolan bay yimaadaan, iyagoo daboolanna way ka baxaan, koob shaaha kama cabaan ee Somaliland gudaheeda, shaqaalana kama qortaan. Marka dowladdu maadaama aanay darisaad samayn dhaqaale, dadkiina aanay tacliimin, dadkeenii mar walba waxa laga dhaadhicay Ethiopia inaynu inagu u baahannahay, laakiin Ethiopia ay cirka iyo dhulka inoo hayso.
Dekada soo cashuur kama qaadano taas laftigeeda dekada maynan.
Dee cashuur xagee yaa haya record cashuur aynu ka qaadano? Khasaare aynu ku jiraa inaadan. Marka
Haddaama bilaash baa dekedeena xooluhu ugaga soo degaan.
waan kuu soo noqonaya, anaa tafaasiil dhaadheer ka bixin doona ee ku socda, waan ku soo noqonaya.
Okay, waaya.
Waa run Saciid arrinkaa uu sheegay waa run. Horta baabuurta uu sheegayo horta waa runo. Iminka Jabuutida jaarkeena dhowr iyo labaatanka sano isticmaalaan dadka Jabuutigaabaa le baabuurta wax qaada qayb ka mid a leh oo berigii Tigreega iyo Ismaaciil Cumar heshiis ay wada galeen. Heshiiskaasina wuu shaqeeyaa oo dad reer Jabuutiya wax transiteer la yidhaahdo dee dadka yaqaanaa garanaya afka qalaad.
Inaga laftigeenu rarka la qaado miyaan baabuurteenu wax ku lahayn? Miyana inaga lafteena baabuurta laynaga kiraysan?
May waxba kuma may waxba kuma lihin inagu, baabuur Etoobiyaan baa noo soo gala.
Waay sow tadaabulka dekada ee baabuurteenu Itoobiya ay wax ka qaadaan?
May, Wajaalun bay geeyaane, waa gaariye kontrabaa qaado dad qof shacab karaysta weeyaane. Kuwa waxa sheegaya Etoobiyada hoose taga.
Daabulka dekada u kacdi baabuurteena waaweyne ee tareenle, baabuurtan waaweyne ee isjiitayaasha tareenlayaasha ah, waxyaabaha ay qaadaan ee daabulka ee dekada ka soo qaadaan xaggay geeyaan?
Ha, Wajaalay geeyaan, Wajaalun bay ku furaan kuwaas, meel kale ma geeyaan.
Marka iyaguna Wajaalaa lagagala wareegaayo, qolada Itoobiyana ka qaadataa.
May, waxaa jira baabuur Etoobiyaanku leeyahay dekada inta soo galaan wuxuu qaato waddanka ka baxaa jira
Aa, kuwa Etoobiyaan baa jira oo saani Berbera uga qaado Itoobiya u geeya.
oo toos soo gala.
Alaaye inay toos Berbera ilaa Adiis ilaa Dirdhaba inagu geyno.
Ma inagu kuwa aynu leenahay ma ku jiraan? Horta inuu isfahanaa fiican.
Ma jiraan, wanaa kule xafiisyaa loo furtaa. Waxaani waxay jira barnaamij baa jira la yidhaahdo, maad aragtay, wasaaradda ganacsigu ay bixiso, shatiyaa la bixiyaa, transit baa la furtaa. Adaa 10 gaari soo iibsanaya, jay baa 10 gaari soo iibsanaya, 10-ka gaari Ethiopian baa laga soo sharciya, halkan waa laga soo sharciyeeya. Daabulka adigaa qaadaya, waxaad u qaadaysaa shirkada Ethiopian oo Ethiopia joogta, alaabta u daabulaysaa oo aad garanti garaynaysaa alaabtooda inay sideedii ugu tagto markaad boorka uga soo saartid. Cashuurtii wax walba iyadaas ka bixinaysa, laakiin adigu waxa lagaa karaysanaya rarkaa lagaa karaysanaya. Rarkii waxaad ku bixi kartaa maalin 10,000 baad ku bixi kartaa, maalin $6,000, maalin $5,000. Shaqaalahana adigaa dee keenanaya qofkaa doontida, amba Soomaali ha noqdo amba Etoobiyaan ha noqde. Taasi horta faa'iido kuma qabno, waa run Saxiib soo sheegay.
Falanqeeye, eeg, falanqeeye, dowladuhu dhaatay ku shaqeeyaan. Iminka Jabuuti waynu naqaanaa, 1.5 billion bay Itoobiyaanku customka Jabuuti ku bixiyaan, waana data available.
Warkaa
Laakiin Somaliland ma jirto data available tagaska ay dekedeena ku bixiyaan iyo wadankeena Itoobiyaanku ku bixiyaan, ma hayno wax data ah, waayo dowladeenu kuma shaqayso sidii ay dowladu u shaqayn jireen.
wax heshiis agreement ma jiro, waa runtaasi, waa kugu taageersanahay. Waxaan
Waa indhalii dhegeliya, qofka suuqa joogiyo dowladdu isku sibay u hadlayaan.
waan ku gartay, waxaan kugu darayaa, eeg, alaabta Wajaale laga qaado alaab kontrabana
Marka dowladduna caadifad dowlad falanqeeye walaal, timeka aad igu yar. Eeg, dowladnimadu maaha dee ma garanaysaa sida islaanta suuqa fadhida ee halkaa ka qaylinaysaa sidee u hadlaysa in dowladdu waa inay cilmi ku hadashaa iyo statistics iyo economic strategy policy waa inay dowladdu leedahay. Dowladdeenu ma laha, waana xaqiiq weeyaan. Maaha macnaheedu waxba ma garanaysaa waxbaa la dhaliilayaa, laakiin waa xaqiiqda jirta.
maaha, kuwii horena ma lahayn horta, taas waa run. Alaabta laga qaado maasha Allah
Markaa iminka ma waxaa leedihiin oo aan idinka dhagaystaa, Itoobiya khasaaraynu ku qabnaa, faa'iido kuma qabno?
anaa kuu sheegay, dhegeyso. Alaabta Itoobiyaanku ka qaataan Wajaale waa dad shakhsiyaada, kontrabaa bay ku galaan, waa alaabtooda, waa la bursadaa, maalinna waa la gubaa, maalinna waa badbaadaa. Wax dowlad Itoobiya duwankeyga ku qaata waa waxa dekada laga qaada weeyaan, waxaasina baabuurtooda qaada. Horta taas waa run weeyaan. Agreement ma la leenahay taas?
Ma jiraan dad leesanale oo wax ka qaataa ma jiraan?
May, ma jiraan. Waa dadkaasi dekada wixii uga soo dego
Inaan dad leesan la jirin oo leesankooda wax kaga qaataa si toosa gabajaale wax uga qaataa ganacsiga.
Ma jiraan, waa kontrabaan. Waxa Wajaale laga qaado kontrabaan baa lagu qaadaa, dadku way wada garanayaan, kontrabaan baa lagu qaadaa. Waxaan kaloo kuugu darayaa, waxaa kaloo jira, allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiya maxaan faa'iido ku qabnaa? Waxay faa'iido nagu qabtaa,
Securityga securitygana ku dar, securitygana way jebiyeen heshiiska securityga haddana loo.
waan gartay. Waxa faa'iido Etoobiya nagu qabtaa, jaadka annaga lacag adag baa nagu baxaa oo kusoo iibsanaa.
Jaadkaas waa khasaare, I know, kaas weyn ognahay khasaare.
Waan gartay. Xawaashka ku xiga, wax adag baan xawaashkana kusoo qaataa. Imiga Jabuuti waxay isweydaarsadaan korontada iyo biyaha, iyaguna soo qaataan. Kuwana saa inankaasi sheegay, 2 milyan, $2 bilyan ama 1.5 bilyan sanadkii yaa kastamarka lagaga qaadaa. Dad reer Jabuutina bay ka shaqaystaan oo transiterada u shaqeeyaan, oo dekadu dee dadka ka shaqeeyaaba ka badan dadka Etoobiyaanka jooga. Etoobiyaanku baabuurtooduna way yimaadaan oo ilaa 5,000 oo gaari Etoobiyaana soo gala, baabuurta Jabuutina 2,000 way gaarayaan dadka kule. Marka waa transiter baa la dhahdaa, waa qofkii transitka fahmaya garanaya, logistiga yaqaana ee ku shaqeeya garanaya waxaasi. Taa markaan ka gudubno, horta heshiiskii MOU-du ma nool yahay mise wuu dhintay? Horta heshiiskii, sidii madaxweynihii hore sheegay, heshiiskaasi xagga Etoobiya uu ka socon waayo, waad ogeydeen. Abiy wuxuu ahaa nin maad aragtay, dadkiina aan wada wadan, dalkana dagaal ku socday. Tigreegu hadday maanta halkaa joogi lahaayeen, heshiiskaasi maalin hore ay dhaqan gelin lahaayeen, ama Xamashidu hadday meesha haysan lahaayeen. Abiy labaa iskugu biiray, dagaalkii oo dal ka socdo oo lagu kacsan yahay iyo dagaalkii dibadda lagaga qaaday, labadaa waa isku biiray Abiy. Uu gacant waa kii gacantiisa dib u dhigay. Marka imiga laba aniga meesha iga soo baxday, Masar baa tii shalay hadashay. Masar waxay shalay u hadashay, Trump baa imanaya oo heshiiskii Yuhuudda iyo Falastiin kala dhex dhigaya iyo caalamka Carabta. Sisi wuxuu ka faa'iidaysanayaa Trump buu ka faa'iidaysanayaa. Trump iyo Ethiopiana iskuma fiicna, waad ogtihiin dee arrimaha dibadda iyo imiga Ethiopia, oo qoladan Maraykanka waxay taageersan yihiin qoladan State Departmentigu Tigreegay taageersan yihiin. Abiy waa kuwii ka yidhi howlaha jooji, cunaqabatayna waa kuwii mar saaray, marka dambe inay ka qaadeen maan malayn iyaga Yurubtu. Marka Sisi ninkaa wuu ku jarjargaraynayaa bacdamaa Trump imanaya meesha. Wiigii ka horreeyna waa kii Abiy wuxuu tegay diyaaradaha u doontay su Masar oo kale dee ugu maad aragtay Masar waan anaguna waan haysanaa diyaaradaha Masarna. 2 bilood ka hor waa kii Siisi tegay ee diyaaradaha soo iibsaday. Marka Masar waxay u jarjargaraynayso wax kale maaha, waa Trump baa meesha imanaya oo gacantaydii baan ku haynaa bay leeyihin Trump, bacdama Trump annagana maanta nala joogo. Itoobiyana yar waabisay rabtaa. Itoobiyana waxay Somaliland ugu yeertay wax kale maaha. Anigu waxaan ka baqayaa odaga in lagu sawiro sidii berigii Muuse Biixiinta, isagoo Adiis tago madaxweynaha South Africa la shiraya, Farmaajo lagu sawiro kalo maaragtay la wanjaraan ka baqayaaba. Xasanna meesha wuu joogaa in wanjarkaasi.
Falanqeyn markuu imika tago Cabdiraxmaan, waxaa la odhanaya wax kale lagu odhan maayo. Waxaa la odhanayaa heshiis Xasan waanu kula galnay, waanu aqbalay inuu dekadii iyo free accesskiina siiyo. Ee wuxuu Itoobiyaanku rabaa wadada gelaysa inay free u ahaato, dekaduna inay free u ahaato oon cashuur laga qaadin, waayo waxay ka cabanayaan tan Jabuuti kharashka ay ku
Ma laga yaaba arrimaha inaaba fahansiinaysaan oo cadowga Soomaaliya idinka laftigiinu, ma laga yaaba waxyaaba aan jirin inaa fahansiinaysaan?
Maya, Xasan wuxuu cararayay, maasha Allah, Xasan
Edoy waa runo.
Bismillaahi raxmaan.
Edoy, edoy waa runo.
Inaaba fahansiinaya waxaan meesha oolin oo odhanaya saa naga yeele.
Imika caawa eeg edoy, caawadan aan wada hadlayno waxay Etoobiya soo saartay telefishinkeyga maab ayna Somaliland ku dhex jirin.
Subxaan Allah.
Oo Soomaaliya sevenkii baa lasoo saaray.
Marka waxaa shaki weyn keenaya, haa, oo Soomaaliya ayaa Somaliland lagu dul qoray. Awalna waxay soo saari jirtay TV-gii maab Somaliland oo khaliya markay danahay naga lahayd MOU-da ayna difaacaysay.
Ida Ilaahay ka baqo, nin weyn baa tee.
Maanta maab bay soo saartay.
Waar BBC da waxaa soo qortay Ethiopia waxba may soo saarin.
Wallaahi bilaahi oran may maabka maabka caawa TV-ga Etoobiya uu soo saaray.
Horta imaqa, isuga isuga, horta Siciid ha dhameeyo.
Xaawo, dadkani been bay ka sheekeynayaan
Aan
Maya, sug.
caawa.
dhameeyo hortay, dhegeysta demeya soo dhamay Morris de.
Maya, horta buuqa ilma rabo anoo xilli dambe intay xitaa.
Ah, maya waxaan doonaya laba kelmadood inaan ahdo.
Ha, baa Siciidow adaa dhamaysanaya, sug.
Ha.
Anigu waxaaban maqlay caawa Arda Sababo oo dhan.
10 daqiiqa lagugu xidhayo, tobankaagii daqiiqa way kaa dhammaanayaan, iska galmuuga.
Yahay, waan ku siinayaa, sug Morrison, adiguna hadal badnide. Adda Sababo oo dhan calankii Somaliland baa meel walba ka lusha. Marka ilmaad rayaalow dee dalkiina dacaayadda ka daaya please. Marka ku soco Siciidow, soo dhamayso. Maabkana de waxaa BBC.
Xaajiyad baa la yidhi maasha Allah, xaajiyad baa diyaarad fuushay markii ugu horreysay, diyaarad raacday Air Transit. Dabeetana inantii hosteska ahayd ee cuntada sitay ku tiri: "Hooy, yaanay nala dhicina, iska fadhiiso." Imika waxaa taagantahay Itoobiya wayna maqlaysaa, yaanay hadalkiina noo raacin.
Lacagta Ilaahay waa iga dhab. Wallahi hadallada waa la turjumaa, idinku ciyaar baa moodaysaan, idinkii baa tilmaam bixinaya boo le saa naga yeela.
Siciid way ka dhacday, Siciidoo muudhka ka gal, 10 daqiiqa lagugu xidhay.
Annaga dhamaysana, sugde Morrison.
Morrison waa lagaa horreeya, sug, saaq baa xitaa kaa horreeya falanqas.
Haay, dadka kala siiya, laakiin Siciid ka
Alright.
Maya, soo dhameeyo, waa bas, waaba dhameeyey hal daqiiqo eeg.
xidha hadalka, 10 daqiiqa way dhammaadeen.
Ah.
Maasha Allah, yani waxaan ka baqayaa odaga in sidii berigii Muuse Farmaajo lagu sawiraan ka baqayaa, taasina Ilaahay kama dhigo. Bal waan eeganaa Xasanna meesha wuu joogaa.
Xasan maba joogaba horta, warbaahinta soo akhriyayniyo Xasan wuu baxaybe.
Xasan wax kale uma joogay, xaqaqalin buu rabaa.
Nin dadkani maxay ahaa?
Dadka muudka ka gal, dhibaatada ku haysata dadka hadalka waad la anigu adduunka.
Anagu waan dhegeysanay xalay 10 daqiiq buu hadla baan ka hor imanay anagu.
Acuudu billah. Anigu waan
Eeg, xaqaqalin buu Xasan qaatay heshiiska, wax kale Xasan kama rabin. Wuxuu waxaasoo dhan la cararayay in isaga lasoo maro, xaqaqalin qaatuu rabay. Marka taan wana ogaatiin. Waan salaamay. War Morrison, bal hadal wakaase.
Saaqow, Saaqow, Siciidow bas Saaqow.
Waan ka horeeya, anaa ka horeeya.
Ma laba kalmood.
Anaa ka horeeya, Maurice. Ah, Siciidow dhe.
Ha, ma laba kalmood baa oranaya, wax ma badinaya baanu. Wax weeyaan runtii Cabdiraxmaan madaxweyneheenu uu tegayaa, Ilaahay khayr waxaa la kulansiiyo. Kolleyba annaga interestka Somaliland baa dani inoogu wada jirtaa, laakiin waxaweeyaan problemku dee meesha yaallabaan anigu arkayaa oo ah inaanay strategy policy madaxweynaha shadada ugu jirin. Marka haddii aanu dalla strategy policy uu dalkula macaamilo lahayn, waxa weeyaan dee waa everything goes, yani wax waliba waa suurtagal. In layna khiyaameeyo, in layna dhaco, inaynu wax dhacno, wax waliba waa suurtagal. Dowladdu waxay ku shaqeeyaan wax qoran oo istiraatiijiyada oo la yaqaano oo shicibku xitaa ogyihiin. Laakiin wax weeyaan haddii la yidhaha wax walba secret ha laga dhigo, wax walba sir ha laga dhigo, wax walba ha la qariyo, waxaa keenaysaa inaynu inagu falanqayno oynu faaqidno oo aynu dhinac walba ka tuurno. Waxaa keenaya macluumaad la-aanta dowladdeena arrimahan ma garanaysaa saameynta kule dalka iyo dadka iyo guud ahaanba. Marka iminka markuu tago madaxweynuhu, anigu waxa hor yaalla waan ogay, because diblomaasiyiin badan oo Ethiopianan ku xidhan waxay ii sheegeen waxa weeyaan arrintan lagala hadli doonaa inay noqonayso arrintii badda, arrintii Muuse ka tegey, in dabeetana siday iyagu wax u doonayaan lagu yeelo. Otherwise Somaliland ay dab bariga iyo galbeedba ka gelinayaan Ethiopian kuwii hanjabayaan, waana loo soo hanjabaya madaxweynaha. Madaxweynaheenu muxuu ka yeeli doonaa arrinkaa? Muxuu ka qaadan doonaa? Wax qorsho uga dejisan ma yaalaan? Waxaasoo dhan waa su-aalo cirka ku maqan, laakiin
Soo.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu markuu tago isagoo dhakada madaxa haysta unbuu kasoo noqon doonaa. Waan ka baxay.
Waay, Saaqow qaado, Saaqow, Saaq.
Ah, asalaamu calaykum. Kuguma dheeraanayo eedo, waan ku maqlayaa eedo, ay mahadsantahay, kuguma dheeraanayo. Marka laysku beego madaxweynuhu dhowr iyo toban cish uu soo joogay Dubay. Markaa Dubay yaa ku khasabtay ama halkaabaa laga hadlay inay Etoobiya uu tago madaxweynuhu, maadaama dee wadanka ugu dheer ee xuduud iyo cilaaqaad amni iyo cilaaqaad dhaqaalaba leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay heshiiskii horena way la soo hadal qaadaysaa oo rabitaanka Etoobiya yaala, Somalilandna rabitaankeygu halka ictiraafka maanta Etoobiya waxbay nagagama xidhno. Dowladdii caalamka number one ahayd ayaa ina taageersan, Taiwan, Dubay, Maraykan, UK, wadamada Maraykan wixii hoos maray oo dhan. Marka madaxweynuhu inuu dhaqaale iyo heshiiskii caadiga high relationka between the two country, dhaqaale iyo amni iyo iskaashiga amniga taa kala soo hadlo. MOU-dana saa uu sheegay Siciid baan qabaayo, dabin bay sii dhigayaan, waayo waxaa isku soo beegay Xasan Sheekh markuu waayey Jubbaland arrimuu ka rabay madaxweynaha Etoobiya Jubbaland. Markaa isaguma faragelin kara ku yiri, waayo gobolka uu rabay. Maalinta Jubbaland tegay Xasan Sheekh inay waxyaabihii uu Jubbaland hordhigay ayuu diiday Axmed Madoobe. Marka wuxuu rabay gobol kale Gado inuu ka sameeyo Jubbaland, maamul goboleed kale halkaas iga caawiyo Etoobiya. Ilaa Itoobiyana way iska diiday. Haddaba Etoobiya markay dhibaatada ku jirto waxay ciirsataa maxay ahayd Somaliland. Heshiiskan dib bay usoo nooleysaa si u toorjarkaraysa Xasan. Xasanna muxuu sameeyey? Wax walba waan kuu ogolahay, laakiin midnimadeeda ka shaqee. Marka taa ta ugu weyn ee afarta wadnaha laga hayo waxa weeyaan heshiiskaasi inuuna ictiraafna u keenayo Somaliland, badeedana bixinayo, weliba bad aan saldhig lahayn, laakiin maxay ahayd dekad la isticmaalayo. Waayo mar kasta iminka Etoobiya way ku celcelisaa ilaa sanadadii hore ilaa sanadkan iminka ugu dambeeyay oo dhan way ku celcelisaa inay bad hesho ama Casab inay weerarto ama si kale xeeladaysan ku hesho. Wayna ku faraxsan tahay Soomaaliya ay saxeexday wax lasii saxeexayna madaxweynaha la hoos dhigo, taaba wadnaha farta laga hayaa. Taa haddii loo hoos dhigana Maraykan iyo Dubay ma ogolo, waayo Dubay waxay u dhisatay boorkan inay ka faa'iidaysato oo khatareen oo 3 bilyan kaga baxayana ay dhisaso. Marka dowladdu waa inay relation fiican la samayso, laakiin ta ugu
Hadalkuu kaa goy. Saaq.
Laga baqanaya waa hanjabaad Etoobiya, ama xoog ama xeelad ba wax ku rabtaa Soomaaliya.
Wuu kaa goy. Saaq.
Cidda waan ku maqlay haa. Etoobiya waxaa laga cabsoonayaa inay ku qaadanaya tirada haddii kale.
Tashuushkan ka socday maxay hayday Awdal iyo galbeedka iyo bariga iyo barigaba in lagaa soo torture lagu saaro. Taa siduu Siciid sheegay, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxna dee saxiix keliya kuma yimaado. Haddii ay soos yidhahdana sidii Muuse uga baxay berigii Farmaajo, waa inuu uga baxo Xasan Sheekh. Laakiin ta ugu xun farta wadnaha laga hayo dowladdan inta timid waa tan waxaa gelinaysa dhinaca Puntland maamul goboleed inay soo saxeexda laga baqay, iyaga kalsooni laguma qabo. Marka ta ugu muhiimsan weeyaan shacabka inay wax la wadaagaan markay soo noqdaan iyo markay sii baxayaanba. Ta kale, Maraykanka ictiraafkiiga waa in la doono wixii danihii Somaliland. Hadday dowladdu waxba la wadaaniga oo aamusnayn oo istaraatiijiyad lahayn, wax walba waa laga saxeexan karaa. Marka anugu wax negative aan ka qabaa tegitaanka la tegiyo, ayna waxba ka soo baxayn wax u dana Somaliland. Insha Allahna haddii ay taa noqoto, dee ma noqonayso shacab iyo dad bay leedahay iyo Ilaahay bay leedahay. Somaliland waa la difaacayaa. Itoobiyana waxay rabtaa bad qasaba, laakiin maanta iyadaa ugu itaalyar. Haddii madaxweynuhu ka diido, waa Xasan Sheekh ogolaado yidhi anaa kuu saxeexay, waxaa la rabaa in Awdal State maantadan xitaa Jigjig waxa ku heshiinayay kooxdii dowlad DDS, dowladdii kililka shanaad iyo maxay ahayd maleeshiyaadkii SSC Khaatumo oo amni bay ka heshiinayeen. Taas maxay ku tusaysaa? Waa hanjabaadii bay ka mid tahay. Haddii aad diidid, waxbaan kugu soo kicinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Way aad baad umahadsantahay. Maurice, soo bax, waxaan kugu xidhaya 5 minute, Maurice.
Haa, tobankii Siciidaada ku xidhay, tobankeedii igu xidha.